950 sano qoomkiisii u dighayaale oo rasuul ahaa. Macnaheedu ka hor cimri kalu sii lahaa, ama ha yaraada ama ha badnaado. Saasay ahaan jireen cumrida yaa dadku cimri dheer bay lahaan jireen ummadaha kale, laakiin ummadda Nabi Maxamed cimrigeeda aad buu yaryahay. Shareecadeenna waxaana la yidhi sameeyana, ama waajib ha ahaado ama shay sunna ha ahaado, acmaasha matluubkeenna laga rabana aad bay u badan yihiin. Cimrigaadu 70-kaa sana hata haddaad gaadhi ma koobi karti wixii acmaalo lagu yidhi samee. Saa darteed waa inaad raadisi camalka ugu fadli badan ee maaragtay inta aad nooshahay aad qaban kartid, waa inaad dooratid awqaadaha iyo acmaasha, waa inaad dooratid markaa, maadaama aad wada samayn karin wax oo dhan. Saa darteed shareecadeennu camalka qofka muslimka laga rabo labay u qaybiso: camal waajib ah, ama waajibka cayni ha ahaadoo shakhsi kasta laga rabo, ama shay fardu kifaaya oo ummadda qayb ka mid hadday u istaagto inta kale dembigeedu ka dhacay. Had iyo jeer camalka iyo camal aan waajib aan ahayn oo camal sunno ah fadli badanna leh, labadaa qaybood bay acmaashu ku xidhanta. Had iyo jeer raqamka koowaad waxaa iskale camalka waajibka, oo alla waxa loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan ugu fadli badan waa farad, waxyaabaha uu kuu farad yeelay inaad la timaado wey. Intaa markii laga soo tago, acmaasha sunnada ah labay u kala baxdaa. Camal qaasir ah oo shakhsiga samaynhaya way ku egtahay nafcigiisu. Salaad baad tukatay sunna, salaatuleyl baad la timid, waxaad la timid maaragtay cumrooyin iyo xaj sunna aad la timid, soon sunna aad la timid. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo waxaa weeyaan adiga kugu eg wey. Ictikaafka masaajidkaad ictikaafti, caawa dhan baad qiyaamuleyl samaynaysa, shakhsigaada adiga shakhsi daati ahaan keligaabuu kugu eg oo caawa dhan qiyaamuleylkaa taagnayd, adigun baa udun shakhsi saalixa noqon haya, laakiin mujtamacii kugu hareereysnaa wax shaqay kugu leeyihiin male. Camalka waa camal qaasir cala alfaacil baa shakhsiga samaynaya ku eg. Camalna waa camal sidiisoo kalena sunno weeyaan, laakiin nafcigiisa wuu gudbahayaa. Kafaalat alaytaam baas agoon aabbihii waaye baad kafaalo qaad, waxbarashaad geysay bil kaste $50 baad u qortay, waad kafaalo qaad, waa camal sunno ah wey, oo sidii salaatuleilka u tukanaysa oo kale wey, laakiin nafcigiisu kuguma eka adiga, mujtamacii buu u gudbay. Silaturaxim baad samaysay, qof baad ama hadal aad la hadashay ood xidhiidhisay ama xoolaad ku xidhiidhisayba, waa camal nafcigiisu gudbahaya wey. Masjid baad dhistay, masaajidkan oo kalead dhistay, isbitaal baad dhistay, jaamacad baad dhistay, taxfiid qur'aan baad samaysay, tacyiinu ducaad, dadka diinta rag dad bara oo culimaa yaa tacyiinisay oo tiri idinku shaqooyinka adduunka iska dhaafo, dadka wax bara, masruufkiinnana anaa bixinhaya. Camalkaasoo dhan waa wax gudba wey, waa mutacaddi wey, ummaddii buu u gudbahayaa. Camalka noocaasa wuu ka qiimi badan yahay camalka qaasirka. Camalka noocaasee mutacaddiga ah ee nafcigiisa ummadda u gudbahaya, shakhsigii samaynaya uusan ku ekaanaynin. Shareecadeenna islaamka, khaasatan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, aad buu u boorriyey, akthar min mawdac buuna axaadiistiisa kaga hadlay. Bal wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhire intaan la gaadhin waxyaabo badan oo amraad ah acmaasha noocaas inay daweynayso. Marka meel dheer idiin sii qaad, marka arrintaas yaa innaga cunsur Soomaaliya macnaheedana ha fahmina in wax ururin wax keena lidin leeyahay. Markii ha u qaadanin in laidin leeyahay acmaasha wix wadaadku u keensanhayo hadhow maaragtay bal ururi oo masaajid baa la dhis ama maya, waxba laydinka qaadi maayo, waxba laydinka qaadi maayo, waxba laydinma weydiinayo. Ee adigaa lagaa rabaa tarbiya ahaan inaad arrinka u fahanti, diin ahaan inaad u qaadatid, inaad fahanti camalkan positionka uu joogo iyo qiimaha uu u yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meel dheer idin keeni mahaye, insha allahu tacaala dhowr xadiid baanu qaadanaynaa oo kala duwan oo rasuulku mid kastaba uu si khaas ahaaneed u taarget gareeyey oo uu leeyahay acmaasha ha lagu dadaalo, war camalkaa qabta, war waxaa haddaad rabtay inaad gaadhi iyo darajada camalkaa samee. Dhammaantuba inta uu u sheegahayey acmaal gudbaysu u sheegahayay, Muusa lahayn salaatuleyl caawa istaagiyo. Ayadoo taa ay fiican tahay, wuxuu rasuulku had iyo jeer tashjiicinhaya camalka gudba. Limaada? Ambiyada ilaahay oo dhanoo lasoo wada diray nabi iska fadhiyey ma jirin, orodoo kacoo dacwada dadka gaadhsii baa la dhahay, waa camal gudbahaya wey, gurigaada iskaga cibaadaysa lama dhihi jiro. Idan camalka gudbaa qofka inuu leeyahy muslimka, sidaaduba muslim haddaad tahayna muthmir inaad noqoto, muntij inaad wax soo saarti baa lagaa rabaa. Inaad keligaa saalix iska noqotiyood gurigaadii masaajidka aad ku ekaatid, qaabkaas laguma talagelinaya. Inaad saalixna ahaati, muslixna aad ahaati baa lagaa rabaa. Labadii baa isku darsatay.
Oo mujtamacii kugu hareer, gaal iyo muslim wuxuu doonaa ahaado, inaad hagaajiso, wax ka qayb qaadatid, naftaadana aad hagaajisi baa lagaa rabaa. Inaad hiqal iyo culays ummadda dul saaran inaad noqotid lagaama rabo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid alimaam Abaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir uu ku warinhayo, Sheekh Albani raxmatullahi caleyh uu saxiixinayo, min xadiidi Abi Darda radia allahu tacala canh. Abu Darda ood garanaysaan oo saxaabi jaliilaha oo aadna u fadli badnaa, zuhdiga la yidhahdo ra'iisu zuhadaa buu ahaa, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuu la hadlay, rasuulkaa la hadlayey. Markaasaa wuxuu u sheegaya marad ku dhaca dadka oo dhammaan ku wada dhaca, qalbiga kaga dhaca, qaswatulquluub la yidhahdo, qalbigoo qallala, waxyaabaha daweeyuu rasuulku u sheegaya. Bal xadiidkaa dhegaysta, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajataka buuri. Abudardow, ma jeceshahay qalbigaadu inuu qoyo oo jilco, nin raxiima aad noqotid, danta aad leedahay adduun iyo aakhirana inaad gaadhi ma jeceshahay? Inteenna nin jawaabtu maxay noqonaysaa? Wax quluubteennana jilciya, danta aan rabnana aan na gaadhsiinayo aad baan u rabnaa. Kelimadu jawaabtu waa haawe, 100% qof dhahaya waan ka soo fikiri ma jirto. Atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajataka? Nacam wey, waan jeclahay rasuul allow. Markaasaa wuxuu ku yidhi, mar haddaad jeceshahay qalbigaadana inuu jilco, danta aad leedahay inaad gaadhi, irxam alyatiim, irxam alyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min tacaamika yalin qalbuka wa tudrik xaajataka wey, calayhi salaatu wasalaam. Ikhwatii fillahi, bal xadiidka u fiirsada. Qalbigaadu inuu jilca haddaad rabtid, danta aad leedahay inaad gaadhi haddaad rabtid, agoonka u naxariisu yidhi, raxmad il raxmadla ku fiiri, dhaqaale iyo hadal iyo gargaar agoonka u naxariiso, madaxana u masax, wixii aad siin karti oo dacaam ana sii, qalbigaadu wuu jilcahayaa, dantaad leedahayna waad gaadhaysaa baa. Idan agoon loo naxariisto camal qaasira miyaa mase waa mid mujtamaci u gudba? Waa mid gudbahayo wey. Agoonkii mujtamacuu ka mid yahay, waad u naxariisatay, waxbarashaad ka bixisay, meel lagu daryeelaad u samaysay, dhacaam baad siisay, dhar baad u xidhay, waa raxmaddii wey. Wixii cunto oo wixii kalead u heli kartaad u gargaartay. Quluubta qallashay waxyaabahay ku qoyanto lagu qooyey ka mid tahay. Qalbigaadana waa qoyhayaa, dantaadana waad gaadhaysaa buui rasuulka calayhi salaatu wasalaam. War u fiirsa, meel kale lamuu saaray. Macnaheedu waxaa waye Abudarda keligii looma jeedee, qof kasta oo muslima oo qalbigiisa inuu qoyana rabo, danta uu leeyahay inuu gaadhaan rabo adduun iyo aakhiraba, waa inuu camalka gudbo ku dadaalo wey. Macnaheedu waa sidaas wey. Atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrika xaajataka wey. Irxam alyatiim wamsax ra'sahu wa adcimhu min tacaamika. Waxaan dhihi karaa marka maanta qaswatulquluubka faraha badan een ka sheeganayno, ta'inu quluubuna, quluubteennii oo dhan way dhawaaqaysaa, waxay ka sheeganaysaa qaswo, wax la qallayl aana diintii ku istaagayn, aan raxmad lahayn, dad iyo duunyo waxaan u naxariisanna ma leh. Qalbiga waa mar hadduu qalbigu qallalana raxmadda way ka tegaysaa. Waxaa weeyaan waxaa ka maqan acmaashii noocaa ahayd baa maqan. Idan qalbigii waa ooyahaya, waa dhawaaqay, waa qallalan yahay. Saas darteed ba haddii dil noqoto, haddii xaaraam cun noqoto, haddii ribo la qaadasho noqoto, wax uu qalbigu ka istaagi ma leh, waa qalbi qallalan wey. Maantoo dhan haddii aayado lagugu dul akhrinaya ma qoyanay, qalbiga ma gelayo. Maxaa yeelay wuxuu ku geli lahaa baadan la imanin, asbaabihii qoyanaa baynaan la iman innagu. Marka ikhwati fillahi, waa arrin muhiima xaqiiqatan oon isleeyahay waa arrimo aan aad mujtamaceenna Soomaaliya aan ku tarbiyaysnayn. Caalamka islaamka haddii aad u kacdi, meel kasta oo tegtid, kafaalatul aytaam waxa la yihahda waad ugu tegi. Khaliijka oo dhan iyo wax oo dhan wada mar, meelo badan baan maray, kafaalatul aytaam baad u tegi. Ama shakhsi ha kafaalo qaado, ha yidhahda aniga intaa qaadahaya, ama hay-adaha sameeyeen. Bal Soomaali u imow, wax kafaalatul aytaam la yihahdo hal agoon haddaad hataa mawduucooda inaad ka dhaadhicisay baa waqti dheer kugu qaadan. Agoomahan waa ayo horta, gobolkay yihiin, aabbahood yaa dilay, maani yani interview wuxuu kaa qaadi, naftuba ku qabanaysa. War maxaa kuu geeya marka dambe dhihi, Ilaahu yaa kaa sii daaya kan abad kaba tagtid. Adigana waxaad khayr baad u waday, war khayrkan baan waday agoommo, ama ha laga dilo ama sidooda ha u dhinto. Agoon waa agoon wey, aabbihii ama dulmi ha lagu dilo ama sidiisa ha iskaga dhinto, asaga wax shaqo ku lehay. Aabbihii haddii la dilay, hadduu sidiisa u waa agoon sooma ma isbedeli. Aabbihii haddii dulmi lagu dilay agoonnimadka bay ka saari. Waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo ninkii haddee gardarrada ku dilay kaa haddii carruurta ha kafaalo qaado, wuuba ka dilay aabbihiisa u kafaalo qaadi. Mawduucii aad rabtay inaad u keentay asna khayr u ahaa baa laga yaaba inuu interview kaaga qaado oo ku yidhaahday xaggee ahaayeen, gobolkay ka socdaan, inteed rabtaa inaad ka samaysid, yaa kula socda, yaa hebel. Laakiin haddii Maya, ma leh. Marka waxaas waxaa keenaya qalbigaa qallalay baa keenaya, qalbi qallayl. Riwaayad kale wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo isla xadiidkaasa, idaa aradta an yaliina qalbuka wa tudrik xaajataka, haddaad doonto inaad qalbigaadu qoyo, danta aad leedahayna aad gaadhi, faadcim ilmiskiin, masaakiinta wax sii, wamsax ra'sa alyatiim. Xadiidkaa xadiid xasana wey, kii horena saxiix buu ahaa. Haddaad doontay qalbiga, haddaad rabto inuu qalbigaadu qoyo, danta aad leedahay inaad gaadhi, masaakiinta u naxariiso, adcim ilmasaakiin wamsax ra'sa alyatiim buu. Idan xadiidkaa wuxuuna tusinayaa camalka noocaas ahoo kafaalatul aytaam iyo masaakiinta iyo dadka jilicsan oo il raxmaad lagu fiiriyo loo roonaado waa waxyaabaha quluubtana jilciya, danta laleehayna lagu gaadhay, adduun iyo aakhira aad ku gaadhaysa. Adduunkana risqigan cidhiidhiga noqday iyo nolosha lagu adkaatay baa Ilaahay sahli. Qurbahan iyo noloshan aad aragteen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sahlaya, nolol jilicsan, amni, nabadgelya Ilaahay ku siin. Aakhirana meel fiican ba Ilahay subxaanahu wa tacala nasi. Waa haddaan acmaashaa u qubna wey. Mafhuumu lmukhaalafa waxaa waye acmaasha haddaad ka tagtaan waxaa idinku dhaxaya intaasoo marad baa idinku dhacaysa. Aan ka gudubna xadiidkaas. Xadiidka labaad ee soo raaca alimaam Dabaraani yaa kitaabkiisa Mucjamka ku warinaya, waana xadiid xasana. Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhuma baa aabbihii ka warinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum. Dadka alla kuwa ugu jecel yahay waa ka ugu nacfi badan wey. Yuu ugu nacfi badan yahay liummatihi wey. Cilmigu ugu deeqa, dhaqaale hadduu Ilahay ugu deeqa, caqli hadduu Ilaahay siiye ugu deeqa, xoog hadduu Ilahay waa ugu deeqaa. Inta Ilaahay waxa uu siiyey buu ummaddiisa ugu nacfi badiyuu siiyaa. Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum. Lama dhihin ka ugu cibaado badan, lama dhihin, ka ugu nacfi badan buu Ilaahay dadkiisa ugu jecel yahayba oo ummaddiisa ugu nacfi badan. Cilmi iyo caqli iyo xoolo iyo dhaqaale iyo wax kasta ummaddiisa ninka anfaca kaasaa Ilahay agtiisa lagu kalgacayl badan yahay. Wa axabu alacmaali ila Allaahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay markii faradka laga soo tago, qof muslima ood ka farxisi wey, qof muslimoo laga farxi, muslimaad ka farxisi, camal mucadaa ma yahay mase camal waa adi kugu eg weeyaan? Waa camal gudbahay soo ma? Muslim see looga farax gelinhaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalam xadiidka asagaa noo sharxay oo muxuu yidhi: takshifu canhu kurbatan, kurba haysay iyo culays hayey baad ka fayday, waa farxahaya. Aw taqdi canhu daynan, dayn lagu lahaabaad ka gudaysa ama ka dhaafaysaa baad ku lahayd. Aw tadrudu canhu juucan, ama gaajo haysay iyo baahi haysay baad yaad ka maartay aad ka fujinaysaayood aad wax siinaysaa. Intaasoo dhan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Yacni acmaasha ugu qiimo badan waa acmaasha waa Ilahay agtii lagu jecel yahay walaalka oo muslima ood ka farxisi wey. Kurba haysay baad ka fayday, dayn lagu lahaa baad ka gudday, gaajo haysay baad ka fujisay. Waa acmaal, intuba acmaal gudubta wey, intuba waa acmaal mutacaddaa wey. Intaa keliya rasuulka kumuusa ekeynina, wuxuu yidhi: walian amshiya maca akhi almuslim, walaalkii muslimka inaan raaco, walaal muslima inaan raaco. Rasuulka waa Nabi Maxamed wax dhahaya, qof muslima oo walaal inaan raaco fii xaajatin, dan uu leeyahay oo asaga uu leeyahay, qofkaa inaan u raaco oon la soo gudo ilaa uu dantiisa ka dhammaysta aan la socdo, axabbu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Qof muslima inaan raaco, walian amshiya maca akhi almuslim fii xaajatin lahu xataa aqdiyahu aw aqdiya lahu axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahran. Qof muslima inaan raaco danta uu leeyahayna oo saaxibu xaaje ah, danta uu leeyahayna ilaa aan la soo dhammeeyo aan la socdo yaan ka jeclahay buu yidhi masjidka inaan bil ku ictikaafo. Riwaayaadka qaarkood waxay sugahayaan fii masjidi haada, yani masaajidkiisu markaa ishaaraya oo masaajidka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Inaan masaajidkaygan bil aan ictikaafo waxaan ka jeclahay walaal musliman raaco dan la soo dhammeeyo. Qaarin marka bal isbarbar dhig. Masjidka la sheegaya waa masaajidka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Halkii salaadood ku tukatayna 1000 salaadood bay u dhigantaa, 1000 salaadood bay u dhigantaa halkii salaadood ku tukatay, 1000 salaadood ka fadli badanta. Xaramkana 100 maaragtay kun oo salaadood bay ka fadli badanta. Marka masaajidkii hal salaadood ku tukatay 1000 ka fadli badnaa, haddaad ku ictikaaftid bil kaamila, ninka ictikaafayana waayo qofka ictikaaf waa Nebi Maxamed waay calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan wuxuu ka fadilay ictikaafkii masaajidkiisa ee qiimaha badan ee intaasoo fadli lahaa. Qofka cibaadaysanayana Nebi Maxamed iyo wuxuu intaasoo dhan ka fadilay qof muslima oo saaxiibulxaaja oon raaco Oon dantiisa la soo dhammeeyaan ka jeclayo inaan masaajid bisha fadhiyo. Maxaa yeelay ictikaafku waa qaasir, adiguu kugu egya bas. Masaajidka baad fadhiisatay 10 beri, bil, kolba intay noqoto aad ictikaaftay, adaa cibaadaystay, qur'aan baad akhrisatay, salaad baad tukatay, adkaar badan baad samaysay, laakiin wixiisoo dhan waa wax adig keliya kugu eg wey. Keligaa baa shaqaystay, adig keligaa baa shaqaystay, laakiin mujtamacii kale wax aad u qabatay ma jirto. Markaasuu wuxuu ka doorbiday dantaa qofka leh intuu raacay uu la soo dhamay. Idan qofkii baad raacday adoon dan kale lahayn baad isagii raacday ood la soo dhammaynaysa. Camal mucaddaa weeye camalka wuxuu rasuulka oga doorbiday. Walian amshiya maca akhi almuslimi fii xaajatin lahu xataa aqdiyahu axabu ilaya min an actakifa fi masjid shahra. Idan waa arrin cajiiba weeyaan oo sahlanayn inaad dantaadii intaad joojisid dan kale oo mujtamacii aad u kacdid, wax sahlan ma. Shaydaan iyo naftaadu ma ogolo inaad intaad dantaada iska dhigtid dan kale aad u kacdid, ama shaksi raac ama sidaada intaad si xilqaantid soo samee. Shaydaan iyo nafku lama ogolo marnaba. Maxaa yeelay naftu waa xaasid wey, qof kale inaad wax u samaysay may ogolo, asalkeedana waa bakhaylad wey, waxay isku dayeysaa inay kuu diiddo oy kaa reebto. Marka qofka waxaasoo dhan intuu ka takhalluso acmaasha mucaddaha u gudba, acmaal aad u qiimo badan wey. Intaa keliya rasuulka Muuse daynina, xadiidku wuu sii waday. Acmaasha mucaddaha waxay hataa kaa badbaadinaysaa maalinka qiyaamada ee hataa ambiyada Ilaahay yaa nafsi yaa nafsi ay leeyihiin. Qofba qofku acmaashaa gudba ummadda uu qaban jiray maalinka uu ka amni badan yahay. Xadiidkaa rasuulku ugu dheera asagoo sii wada wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman mashaa maca akhiihi almuslim, qofka walaalkiisa kale muslimkaa raaca fii xaajatihi, danta uu lahaa u raaca. Adugu wax dan ood leedahay ma jirta, laakiin walaalkaada muslimkaa dantiisa aad u raacday, xataa yuhbitaha lahu, ilaa uu dantii lahaa ooga soo dhammaystiro u soo dhammeeyo, ahbata allahu tacaala qadamahu yowma tazilu alaqdaam. Ilaahay baa lugihiisa sugahaya maalinka luguhuisa mirixoonhayaan ee qiyaamada. Yaa Ilaahay wuxuu kugu beddelaya socodkii aad socotay oo walaal muslima aad raacdoo dan la soo dhammaysay, badiilkeedii qiyaamada maalinka luguhu tadaribu alaqdaam, ay luguhu gariirhayaan ooda dhulka qumaata aad u istaagi karin, saaxiibkii dadka raaci jiray ama danaha caamka ka shaqayn jiray si fiican buu istaagaya. Ahbata allaahu lahu tacaala qadamahu yowma tazilu alaqdaam, maalinka ay luguhu ay gariirhayaan oonu istaagi karin, rabbulcaalamiin baa lugahaada sugahayaan. Maxaad ku heshay fadligaas? Danta caamkaada u gudubtay wey, danta caamkaaya u qumtay. Masaajid baad ummad u dhistay, isbitaal baad u dhistay, jaamacad baad u samaysay, ceel baad u qoday, baraag baad u samaysay, aytaan baad wax u samaysay, cilmi baad ku anfacday. Yacni had iyo jeer qof waxaad ahayd mujtamacii la tafaaculayaad oo wixiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey kala qayb qaadanaya. Idan maalinka qiyaamada ee laguhu istaagi karin yuu Alla subxaana wa tacala lugahaada istaajinaya. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, ikhwatii fillah. Idan alacmaalu almutacadiyatu nafcuhaa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, laakiin innagu waxaa weeyaan tarbiyana mayna lahayn. Soomaali haddaan nahay tarbiya mayna lahayn, nalaguma soo tarbiyaynin oo masaajid la dhisa mayna aqoon jirin, agoommo la kafaalo qaada mayna aqoon jirin, ma fuqaraan ahayn oo wax mayna lahayn miya, ma nalooma sheegin miya, ma baabkooda lama akhriyi jirin miya? Allahu aclam. Waxaa weeye meeshaa doonta u qaad ma jirtaan. Tani taariikhda dib ugu noqda, shakhsi muxsina oo Soomaaliya ma taqaana waxa la yihahda muxsin xafiis leh oo danaha ummadda loo keeno, agoommaha iyo masaajidda iyo dhibaatooyinka xafiis. War ninkii muxsinkaa hebel ahaa xafiiskiisa waraaqahan geeye oo u sheega waxa la yihahda weligeen ma aragteen? Kolley ageka anu aan joogay inta iga sarraysa ma garanayaan, hadda ma garanayo in hadda la helay male. Caalamka kaleo dhan muxsin waa laga yaqaanaa, laakiin Soomaaliga muxsin inaad u fasirtid ma fahmayaba. Muxsin maxaa la dhaha haddaad tira mabuu garanhayaba, marka mabuu garanhayaba. Waxaa laga yaaba inuu ku yahay muxsin waxaa la yihahdaa an tacbud Allaha kaannaka taraah fainaka taraahu maaragtay fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Nacam, ixsaanka markay maarata la macnaynaya way, laakiin muxsinka waxaa laga wadaa waa nin wanaag samaynaya wey. Carabta haddaad u kacdiya, Eeshiyaanka haddaad aadiyo, nin muxsin aad arkayso xafiis leh oo shaqaalo leh oo masaajidda iyo wixii dhibaato dhan baa loo soo rafciya. Hal shaksi oo Soomaaliya oo muxsina oo xafiis leh ma arkayso. Anu kulley ima soo marin intaan jiro, ima soo marin. Idinku laakiin ma aragteen reer South Africa ma leedihin qofkaas muxsin oo maarata war adagay maarata garasaha noo geeya muxsinka hawshan u geey, masaajid la'aan baa kula masaajidda nalaga cayriya, masaajidha noo dhisee loo geey ma jirto. Garas baan lahayn oo galool baan lahayn oo xaway baan lahayn, isku soo wada uruuri gidigood way wada qallalan yihiin. Hal mid oo malaajil aytaam lagu yaqaano ma leh oo dhihi anaa lahaa aytaam wixii la yidhaahdo, anaa marka intaasu bayd baan waqfay, Agoonta ha lagu xareeyo, dalabatulcilmiga rawaaqa hala deji. Jaamic Alazhar haddaad tagtaan, Ibn Xajar oo 852-dii dhintay, meeshuu seexan jiray baa weli joogta oo aminka ardaydu ay seexdaan. Jaamic Alazhar waa awqaaf wey, yani quruun bacda quruun baa la iska soo dhexlay. Hal waqfi maba naqaanaba innaga. Waqfi haddaad inaad u sharaxdid dadka Soomaalida yaa waqti dheer kaa qaba, inaad soo dalaysatid baa kuu dhaan. Inaad waqfi waxa leeyahay, waqfi muxuu yahay? Ma xoolaha ku soo dhididaan bilaash u bixinaya oo maarata ragaan shaqaysanin baa guryaha iska seexan hebelka wuxuuba kuu geli mawduucaada ku talagelinba yaalka kule intaan u soo rafaaday iyo intaan qurbo u maray, ma gurigaa waxaa ku dhisay lahaa intaan bixiya dad seexanaya iska dayaan, waaba waxaa looga jooga baa laga yaaba in kula aado. Marka waxaa weeyaan ikhwati fillaahi, acmaasha noocaasa waa acmaal aad iyo aad u qiimo badan wey, aad iyo aad u qiimo badan oo qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu ku baraarugsan yahay. Innaga weliba khaasatan Soomaali haddana. Bal xadiidka kale saddexaad dhegeysta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinaca kale asagoo ummadda ka tusinayo ayaa wuxuu yidhi, xadiid waxaa weeyaan saxiixa, alimaamu Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasaa'i intuba way soo saareen, saxiixaynkana qaybo ka mida ka soo saareen. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayrana xadiidka warinaya, assaaci cala alarmala iyo walmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah, alqaa'imi alleyl wasaa'im annahaar. Yacni qofka haweenka garoobka daryeelkooda u socda iyo masaakiinta iyo agoommaha daryeelkooda u socda, mujaahid fii sabiili illahi buu la ajir yahay. Almujaahid fii sabiili illahi ajirku ilahay ognahay buu la ajir yahay. Alqaa'imu alleyl, salaatuleyl caawa nin u taagan buu la mid yahay. Assaa'imu annahaar, maalin oo dhan nin sooman buu la ajir yahay. Waa tashjiic wey. Yani assaaci cala alarmal, yani armalada oo nin la'aanta, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, waa qof dumara wax hor jooga aan jirin oo maaragtay masruuf iyo waxba aan haysanin, qofka daryeelaya, iyo masaakiinta da maaragtay tabarta yar ee waxba haysanin, fuqarada hawshooda ninka u quba u socda. Saaci waa qofka u socda wey, ra'yigoodii buu keenaya, baahidoodii buu soo darxinaya, brograamkoodii buu samaynaya, war wax ka war hadduu hataa asagu uusan haynin ummaddii buu u keenaya, uu leeyahay war intaasoo baahi baa jirta, war saasaa jirta. Assaaci cala alarmala waalmasaakiin kalmujaahid fii sabiili illah. Wal u fiirso, mujaahidka fii sabiili kalimatullahi alculyaa ku soo shahiiday buu la darajo yahay. Limaada? Muxuu saa acmaashii mutacadigeeda ummadda anfacay kan hadduu kalimatullahi alculyaa oo u kacay iyo shirki iyo kufriga inay maarata duloobaan kelimada ilahina ay sarraysa, kanna wuxuu la kacay dhinaci kale u aaday masaakiintii iyo kuwii maaragtay tabarta yaraa iyo agoommadii iyo haweenkii laga dhintay iyo dadkii noocaasa, waasna dhinacaas mujaahidkiisa isna u kacay. Idan waa isku darajaali marka wala fiirsa, waa isku darajaali, waa dhiirigelis wey inay mujtamacaadii aad wax u qabatay baa lagaa raba. Kan jihaadkii buu aaday, kana masaakiintii buu u kacay. Idan inaadan iska fadhidin lama ogolo, inaad fadhidin laguma ogolo, adna kacdaa dhinaca kale. Idan waxaa lala simay qaa'imuleylki baa caawa dhan salaatuleyl ninka u taagnaa buu la ajir yahay, maalinkii ninka sooma buu la ajir yahay. Idan mujaahidkii iyo qiyaamuleylkii iyo saa'imu nahaarkii intuba ajirka heli lahayn baa isna helayaaba. Limaada? Camalkan uu samaynaya camal mujtamaci u gudbay oo anfacay oo ummaddii waxqabadkeedii agoomihii iyo ay maaragtay araamishii garoobkii iyo maaragtay dadkii da'da ahaa iyo duqaydii iyo masaakiintii iyo fuqaradii iyo wixii oo dhan buu u wada istaagay oo inta karaankiisu ka qayb qaatay. Idan acmaasha noocaasa acmaal mutacadiyata nafcuhaa acmaal aad iyo aad u qiimo badan wa ikhwatii fi llah wa akhwaati fi alcaqiida, laakiin waxay u baahan tahay tarbiya u baahan tahay. Xadiidka kale afraad, Abu Hurayra radi allahu tacala canhu rasuulka ka warinaya, Axmed bin Xambal, Tirmidi, Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka ayuu ku soo saarayaa. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh Jaamicu Sagiirka yuu ku saxiixinaya. Asna dhinaca kale rasuulka calayh salaatu wasalaam acmaashii noocaaseed buu ummadda tarbiya murabbi bu ah ayuu dhinaca kale haddana ayuu ka barahayay acmaasha noocaasa intaana aakhiro la gaadhin faa'iidada adduunka uu qofku ku heli. Aakhiro adoona gaadhin oo Jannatulfirdows iyo waxa Ilaahay uu kuu kaydiyey intaan la gaadhin, adduunka waxa Ilaahay uu kugu siinayo yuu rasuulku halkan u soo dhigay. Acmaashaa qofka qabtuu yidhi waxaan buu helayaa buui. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata alraximi maxabatun fi alahli, mahraatun fi almaal, mansa'atun fi alajal, wa fii riwaaya mansa'atun fi alafar.
Buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. War carruurtiinna waxaad ama idinku barta ansaabtiinna wixii aad qaraabada ku xidhiidhin lahayd, abtirkiinna ka barta. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Idan nasabka ood barati wuxuu u yahay wasiilo qaraabo xidhiidhis. Haddaada abtir baada aqoon, maxaad qaraabo xidhiidhin? Cid ku xigtaa ma garanaysid, cid qaraabo kulaa midna maba jirta, maba garanaysid. Idan acmaashii mucadda ahayd buu qayb wasiilo u yahay. Nasabkiinna waxaad ka barataan iyo abtirkiinna waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Qaraabada oo la xidhiidhiyo aakhiro intaan la gaadhin adduunka waxaad ku helaysaa maxabbatun fi lahl, kalgacayl baa Ilaahay ehelka dhexdiisa ku dhigaya, dadkii iyo ehelkii baa ku jeclaanaya. Mafraatun fi lmaal, xoolahana way badinaysaa. Soo taajirnimo waxaan usoo cararay meelaha u nimaysa xoolo raadis mahayn, waxaa weeye mafraatun fi lmaal, xoolihii baa ku badanaya. Mansa'atun fi lajal, waa saddexda shay bini aadamku jeceli, cimrigana waa lagugu siyaadinayaa. Intaada gaarin aakhiro intaasaad ku helaysaa baa oo sabab u noqonaya. Waa silatu raximkii. Silatu raximku kalaam buu noqonaya, ayuu noqon karaa kalaam fiican ood qofka aad kula hadashay, telefoon u dirtay, aad bariidisay, gacantaa oo wax gaarsiiyo, hanti aad siisay, dhaqaale aad siisay, saacideyn kale iyo qaab kale u kaalmaysay, intuba silatu raxim bay noqonaysa. Silatu raximkii waxaa ka imanaya fawaa'ida qabla alaakhira, maxabo, kalgacayl, dadkii oo isjeclaada. Idan ehelkii baa ku jeclaanaya oo dadkii baa ku jeclaan. Qofkuna waa waxyaabo bini aadamku jecel yahay wey. In lagu sheegsheego, lagu jeclaado waa jecesha. Qof kastoo bini aadam way ku dhabcisan tahay arrintaas. Idan mafraatun fi lmaal, maxabo, kalgacayl dadkina Ilaahay kuu geliyo, xoolahooda kuu bata, cimrigoo lagu ziyaadiyo, saddexdaaba way leedahay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Haddaan xadiidka dul istaagno, xadiidku abtirka bartaa layidhi, waxaad qaraabada kaga xidhiidhsaa. Abtirka asbaabaha axkaam dhan baa ku tacalluqa abtirka. Innagu macalasafi shadiid, innagu Soomaali haddaan nahay, innaguna iskala reebin qaab khaldan markii maaragtay qabiilkii loo isticmaalo. Qabyaalad iyo waxaa jirta qabiil, waa laba shaqo iskuma leh. Waa qulxiyo walfajri intay isu jiraan bay isu jiraan. Qulxiyo walfajri laba suuradood isku xigta miya? Haa sheekh, ma isku xigaan? Intay isu jiraan? Wax badan ba isu jiraan. Qabyaaladda iyo qabiilkuna waa saas wey. Qabiilku waa abtirkaada, reer Garas baad ku abtirsataa. Awood aad adigu ku gashayna ma jirta, Rabbulcaalamiin baa kaa dhaliyay. Marka inaad Garas, Xoday, Galool, Maygaag asaa u abtirsatid waa shay sharci ah wey. Axkaam baa ku tacalluqa, maxaarim baa ka ratimaysa, bimacnaa haweenaada guursan karin ama adiku guursan karin. Waxaa ka ratimaysa qaraabo inaad xidhiidhisa lagaa rabo. Waxaa ka ratimaya irfi iyo dhaxal baa ka ratimaya. Qof baa dhintay, lamana yaqaanaba qaraabadii, yaa dhaxal iyo xoolii xaggee la geeyey. Shareecadu miisaan bay saartay, ninba ninkuu uga dhow yahay buu dhaxalkiisa qaadanaya. Maraatib bay u samaysay shareecadu. Yaa u xigaalaya tarikada, yaa iskale, carruur muxuu ka tegay, farac muxuu ka tegey, asalse yaa jooga, xawaashi iyo walaalase yaa jira. Intaasoo dhan bay shareecadu daraasaynaysa. Waxa ku dhaxlayo imaa inuu yahay farac aad ka tagtay ama asal aad ka timid ama xawaashi inuu yahay iyo wixii lamid. Saasay shareecadu u daraasay. Abta ma aqaanada anuu sheekha waxyaabaha qof muslim aan ahayo howlahaasoo dhan waxa waan iskaga fogaaday anugu. Qofka magacaan Maxamed Cabdullaahi ka badan maba dhaafiyaba qof. Waad fiican tahay kuwaad sidaas. Haye, Maxamed Cabdullaahi, ceeb waxaa kuwa qofaad 20 sano aad meel wada deganaydeen oo masaajid ku wada tukanayseen oo shaqo wada hayseen oo Maxamed Cabdullaahi bas aada dhaafin kari, wuu geeriyooday. Ninka Maxamed Cabdullaahi waa geeriyooday. Weli Maxamed Cabdullaahi kee ahaa? Hadda intaasoo sana isla deganaydeen, ninka Maxamed Cabdullaahi reer Garasa, weligaaba reer Garas wuxuu yahay marba ogaan haynin. Soo ceeb maaha intaa ninka isla maba garanaysiba. Markaasaa waxaa sas ka qaadnay haddaa tara ninka yaa tahay magacaa, waxaa la yidhahdaa maaragtay Cabdullaahi Xoday. Haa, bal qabiilkaadiina muxuu yaad u dhalatay? War wadaadkii maanta wuxuu sameeyey, wadaad buuxo oo jiran baa maanta ii yimid, iridda iga soo galay. Kowgii wuxuu iga bilaabay yaa tahay, alla meeshuu ka yimid khatarsanaa show. War maha adaa khaldan oo adaa buufis kugu dhacay oo adaa qaab khaldan irbad kugu dhacday. Yaa tahay haddii lagu yihahdo in abtirkaada la aqoonsado wax dhibaataa kuma jiro, laakiin inaad miisaan ka dhigtaa khaldan oo qofkaan soo dhawaysanayay, ciddaan fogeynayay, ciddaan wax u samaynaya baan qabiil ku baysgareeyey, taasaa khalad oo shareecadu ogolayn. Giddi waad waratan dhammaantiina waa aqbalaysaan. Sudaysi ma taqaana? Maqasho weligaa Sudaysi, Shuraymna, Xudayfana maxay yihiin? Ma dad baa ma ya? Dhammaanteen waan wada garanayna, waa rag wada quraa ah. Nin magaciisu saa yahayna ma laha. Giddi waa qabiilkiisi wey. Xudayfe waa qabiilkiisi, Shuraym waa qabiilkiisi, Sudaysi waa qabiilkiisi, dhammaan wada qabiilkoodii wey. Loona waari mayno. Haddaad tira sheekh magacaa fulaan Asudaysi buu ku leeyahay, inaa lillahi wa ma dhehaysa qabiilkiisa. Markuu magaciisa iyo aabihii kuu sheegay, qabiilka buu kuu sheegay ma jirto.
Sidaas waan ku ogolla, lama yaabayno innaga. Laakiin haddaad tidhaahdi, uu ku yidhahda ani Maxamed Cabdullaahi ree hebel aan ahay, warkan maanta meeshu ila aaday, war aan magacaada ma kuweydiin, hay dhaafin meesha, mar horaan iska soo xidhay. War rasuulka wuxuu leeyahay: tacallamu min ansaabikum maa tasiluuna biha arxaamakum. Idan nasabkiinna iyo abtirkiinna barta, ka barta waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Yaa eedada, habaryarta, dadka ku xiga maxaad ku gar haddaad abtirba garanaynin? Wax aad haddaad garanayn, ciyaal xaafadeed baan ahaa buu ku leeyahay. Nin weyn oo weerada halkaa joog oo wuxuu ku leeyahay ciyaal xaafadeed baan, dadka ma kala aqaan. Waxyaabaha igu daraayo soo marayba, nin dhan oo sagaal carruura leh ba wax la yaab leh. Meelo masaajid baan dhisayna waddanka Yurub, meel aan wareegayn, guryaha iyo waxaas albaabada garaacayn, oo nin weyn aan soo ku soo hirino inuu nawaro, wuuna wanaajiyey, waana wareejiyey. Meel baanu fadhiisanay, waa yar sheekaysanay. Markaasuu sheekh, aniga maogta anu ciyaal xaafadeed baan, dadka ma kala aqaanay. War ma ninkaan hore halkaa joogta ciyaal xaafadeed? Wuxuu ka wadaa anigu qabiil iyo waxaa shaqo kuma lihi, ciyaal xaafadeed baan ahay, anigu wax dadan kala aqaano ma jirto. Lama rabo waxaas, lama rabo. Way ishibsan jireen Soomaalida, sidaasaa maaragtay. Marka camalkii nasabkiina waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan ka barta, maxaa yeelay fa ina silata araximi maxabbatun fi lahli, mahraatun fi lmaal, mansa'atun fi lajal. Intaasoo faa'iida ayay wadata silatu raxim. Idan haddaada qaraabadaadiba garanaynin iyo abtirkaadi wixii aada garanaynin, hadda saa silatu raxim ku xidhiidhin. Idan acmaashaas mucaddaha nafcigeeda, silatu raximku mucaddo ma yahay mase waa qaasir? Waa mucaddo wey, qaraabadii oo la xidhiidhiyo wixii la. Idan fawaa'idaasi leedahay maxabba iyo kalgacayl ummadda ay ku jeclaato, xoolahaadii oo kuu bata, camalkii oo Ilaahay kuu barakeeya, cimriga Ilaahay kuu barakeeya. Intuba waa intaan raadinayna wey. Intuba waxaa laga helaa acmaashaasaa laga helaa. Idan acmaasha aanu ku dadaalo wey, aad iyo aad u qiimo badan acmaasha lagu dadaalo, waana acmaasha u qiimo badan wey, ikhwati fillah. Una baahan nahay inaan haddaan Soomaali nahay inaanu tarbiya ahaan aanu isku tarbiyan, oonu nafta iyo maaragtay shaydaanka nala xidhiidhiyo nafta aanu ka taqallubno oon ka takhallusno oon ka qaalib noqono isbarro. Qofku wuu istarbiyayn karaa. Tarbiyada iyo akhlaaqda waxaa la yihahdaa muktasab mid ah iyo mid mawhiba rabbaaniya, labadaas u kala baxaysa. Mid mawhiba Ilaahay uu ku siiyey iyo mid aad kasbat. Bukhligu waa laga bixi karaa, fulanimadku waa laga bixi karaa, intuba waxaa waa laga bixi karaa, akhlaaqda xun waa laga bixi karaa. Taariikhda muslimiinta dib ugu noqdo, Cumar bin Khadaab intuu soo islaamay see aha, Khaalid bin Waliid intuu soo islaamay see aha, markay soo islaameenna say noqdeen. Cumar bin Khadaab ninka intuu u yimid ee iska caraabiga ahaa ee ninkii Alxur bin Qays uga shafaacaqa oo adeerkii baa maarata yaa amiir mu'miniin raba inuu kuu soo galo, si u malaynaya wax inuu weydiisanaya, hiya ibna Khadaab maa actaytanaa jazala minka, yani wax wanaagsana nama siis, cadaaladna nagu imaashintu farta u gilgilay. Cumar bin Khadaab buu saa ku leh. Cumar Khadaab markuu intuu soo istaagay uu damcay inuu qabto, wiilkii baa la hadlay, wuxuu: ya amiir almu'miniin, in Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul khud alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin buu ku yidhi. Rabbulcaalamiin nabigiisa wuxuu ku yidhi maaragtay wanaagga amar, cafiskana qaado, waxaa weeyaan iskana cafi wixii kugu xadgudba, kana sidoo kale waa jaahiliintu ka mid. Cumar bin xadiis Cabdullah bin Cabbaas warina wuxuu leeyahay bartii uu taagnaa kamuusa dhaqaaq, ninkii uu rabtay inuu qabto uu rabay halkii kamuusa dhaqaaq. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illahi ba xadiisku leeyahay. Cumar bin Khadaab waxaa nin kitaabka Ilahi markii lagu dul qabtay aayadda istaagoon dhaqaaqin bu. Tarbiya waa isbedelay. Innagana balkaale ku dul akhri, wuxuu ku leeyahay Huud iyo Ancaam haddaad igu akhrido kaa dhegaysan maayo. Huud iyo Ancaam maxaad Qur-aan kaga maagta? Huud iyo Ancaam haddii lagu akhriyo kama dhegaysanayo buu ku leeyahay. Ama wuxuu ku leeyahay waa la yaqaana reer Garasba haddaan xanaaqno dadkaan dardarraaga maba ilaa wixii aan samayna ma istaagin, tabriir buu sii samaysanaya. War waxaa kama jira waxaadaad sheegaysa, dad kaa fiicnaabaa isbedelay, inaan isbedelaa la rabo. Idan waxaan waa tarbiya wey, tarbiyadeeda inaan qaadanno waa shay muhiima wey, aad iyo aad runtii muhiima. Baan intaa ka gudba xadiidka kale shanaad, waqti waxaa laga yaba inuu iska kooban yahay. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaasha qiimaha ay leeyihiin, haataa qofkan hadduu qof daalimaya faajir ah oo dad cun ah hadduu yahay, ase acmaasha gudubta uu wax ka sameeyo, Rabbulcaalamiin fujuurkii u qaban usmaayo, aakhira wax lagaga gooyaba adduunka waa lagu bulaalinaya. Waa xadiis saxiixa wey. Fujuurkii uu la yimid iyo dulmigii iyo xadgudubkii uu la yimid, hadduu acmaasha gudubtee ummadda wax u qabato uu wax ka qabto oo wax ka qabanayo, intaasaa Ilaahay dulmigii uu samaynayabaa Ilaahay ugu dibdhigaya oo lagu badbaadinaya. Xoolo iyo adduunna waa lagu bulaalinaya, adduunkaa lagu bulaalin, liannahu wuxuu qabtay bacd alacmaali almutacadiyati ila alumma, nafcigeedu gudbahay buu qabtay. Saa darteed ba dulmigii loo qaban maayo, fujuurkii loo qaban maayo.
Waa la bulaalinaya awlaad iyo xoolo, waa la bulaalinaya. Bal xadiiskan rasuulka dhegeysa calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Tabaraani baa xadiis kitaabkiisa Mucjamka ku soo saaray, Sheekh Albanina saxiix uu kaga dhigaya xadiidku waa xadiis saxiixa, Jaamicu Sagiir, min xadiidi Abi Bakrata Nufaac bin Xaaris radi Allahu tacala canh. Xadiidku wuu dheeraa oo wuxuu ka soo hadlayay dembi la galo, dembiga ugu degdeg badan cuquubadiisu waa maaragtay cuquuqulwaalideyn iyo khayaanada iyo beenta iyo wix lamid. Juziyadan ka rabaa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waina acjala aacati hawaaba, waina acjala taacati hawaaban lasilat raxim. Daaca Ilaahay loogu dhowaadiyo, khayr la sameeyo, shayga ugu degdeg badan abaalmariskeedu waa silaturaximka wey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: xataa ina ahla albeyti layakunuu fajara. Ahlu beyt, yacni dad qoys ah, waxay noqonayaan faajiriin, fajara, dhaalimiin. Fayanmuu amwaaluhum wayakthuru cadaduhum idaa tawaasaluu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam. Bal dhegeysta xadiidka, ikhwati fillah. Wuxuu rasuulku leeyahay acjala daaca, asrac wey, daaca Ilaahay loogu dhowaado, daacada ajirkeeda iyo thawaabkeeda loogu degdeg badan yahay abaalmariskeeda silaturaximka wey. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi silaturaxim xataa ina ahla albeyt, dad reer guri ama qoys ah, layakunuu fajara, faajiriin bay ahaanayaan, dad faajiriina oo dhaalimiin ah oo xunxun oo fasaqa ayay noqonayaan. Wa maca dalika fayanmu amwaaluhum, xoolahoodii baa badan, wayakthuru cadaduhum, cadadkoodiina wuu badanaya, way tarmaya, awlaad iyo xoolaba waa la bulaalinaya. Limaada? Idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan, ama maadaama intay isxidhiirinayaan oo xidhiidhkaa iyo silaturaximkii dhexdooda ay wadaan, fujuurkii loo qaban maayo, adduunye iyo bini aadam waa la bulaalinayaaba. Idaa tawaasaluu, shardiyadaasa lagu xidhay. Hadday isxidhiidhiyaan fujuurkii loo qaban maayo, bimacnaa adduunkii loogu qaban maayo, bimacnaa waa loo dibdhigi. Hadday toobad keenana waaba alxamdu lilah, haddii kale cuquba loo soo dedejin maayo. Fayanmu amwaalhum, xoolahoodii baa badan, wayakfuru cadaduhum, cadadkoodiina wuu badanhay. Waa nin aad arto faajir oo faasiq oo dhib badan. Limaada uu saas maaragtay dadkiina ugu badan, xoolina ugu badan? Idaa tawaasaluu, waa silada uu samaynayo, eheladiisii iyo qaraabadii iyo wixii buu soo xidhiidhiyaa. Sida kale waa khayr daran yahay, waa faasiq, daaca kuma fiicna kan wey, laakiin silaturaximku ku fiican yahay, xaggaasuu ku fiican yahay. Kan buu wax u qabanhayaayo, kan buu wax u qabanayo, kan buu wax u qabanayo, sidan buu samaynaya, silaturaximkuu samaynaya. Idan silaturaximka uu la yimid darteed baa fujuurkii cuqubadii loo soo dedejinayn, xoolihiisii baa loogu badinayaa, awlaaddii baa loo bulaalinayaa, wixii oo dhan. Marka waina acjala taacati hawaaban cinda Allahi hawaaban lasilat raximi xata ina ahla albeyti layakunu fajara fayanmu amwaaluhum wayakthuru cadaduhum ida tawaasaluu, aw kama qaala calayh isalaatu wasalam. Haddii lay ninkii faajirkiibaa saa lagu bulaalin, famaa baaluka adaa Ilaahay ku xidhan, jidkii toosnaa haya, acmaasha haddaad la timid, aad la timaadid, maxaad u malayn? Aad iyo aad bay u qiimo badanta. Lagu fiirsada, ikhwati fillah, inayna sahlanayn baa halkaad ka qaadanaysa, oo hataa rasuulku heerkaa uu gaadhsiiyey inay acmaashaa macadaha nafcigoodu inayna sahlanayn, oo hataa fujuurka iyo dulmiga aad samaysay cuqubadiisa lagaaga dibdhigi, oo adduun maaragtay xoola iyo awlaadda lagu bulaalinayo, intaas silaturaximkaa la imanaysa. Idan silaturaximku waa acmaasha gudubta way ka mid aad iyo aad u gudubta. Waxaa kaloo Rabbulcaalamiin uu yidhi: wamaa kaana rabbuka muhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun baa wa ahluhaa saalixuun lama dhiho. Muslix iyo saalix way kala duwan yihin. Fii farqi bayna saalix wa bayna muslix. Saalix waa laazim wey, waa ism faacilo laazimo, mucaddo aan ahayn. Laakiin muslix haddaa tiri mucaddo wey. Muslix wixii fasaaday bay hagaajinaya wey. Rabbigaa ma halaago ummad muslixiin ah oo wixii fasaado hagaajiya. Idan camalkay samaynayaan camal mucadda. Wa ahluhaa muslixuun baa ahlukooda ay muslixiin yihiin oo wixii hallaaba iyo wixii xumaaba iyo wixii dhan bay hagaajinayaan, muslixiin wey. Wa ahluhaa saalixuun lama dhig, saalixiin wada fiican lama dhig. Muslix mucadda wey oo wanaagooda dadka u gudbinaya, oo khayrkooda u gudbinaya, oo wixii oo dhan u gudbinaya, oo wixii hallaaba qabanaya, oo daalimka gacanta ka qabanaya, oo alamru bilmacruuf la imanaya, maar wanahyi can ilmunkar bay la imanaya. Waxaas marka waa muslixiin wey, mujtamacii bay ku dhex jiraan. Adiguna tasawur suuradaada, noloshaada dib ugu noqo. Labada laba nololoodaas yaa dadku ku kala xisaabtamaan. Inaad halkan aad deganaatid, Johannesburg aad deganaatid, xoogaa dukaan baad furatay, masaajidka jiiraankiisii baad tahay, shanta salaadoodba masaajidka kusoo tukataa, jamaacada safka horaad ku tukataa, dukaankaadana waad gadataa, awlaaddaada iyo reerkaadina waad gacantaad ku haysaa. Nacam, waa waajibaadkii lagaa rabay wey, laakiin mujtamacan halka aad ku nooshahay culays baad ku haysaa.
Culays qof ku soo qaxay baad waxba iyaga maaragtay uma tihi. Mujtamacaadi awal dowr baad lahayd oo cilmi haddaad leedahay iyo haddaad dhaqaalo leedahay iyo haddaad kelimo leedahay iyo haddaad xoog leedahay iyo haddaad caqli leedahay iyo haddaad experience iyo khibraad leedahay, intiiba waad beeldaraysa, cidina kaama faa'iidayso. Adiga carruurtaada iyo xaaskaada maa nool bas. Inta waxaa kuu sii dheer humuumtii, maxaa la yihahdaa, qurbada, humuumtii qurbadaa kuusii nool. Qurbada waan wada ognahay oo weliba anu aad baan waxaa laga yaabaa Afrika qurbadeedii iyo xag waan u malayn jiray Afrika inay qurbo lahayn. Waa isku wada mid wey qurbuhu, ama Afrika tag ama Yurubta, waa isku wada mid wey. Qurbaha kuu sii dheer humuumtiisa. Laakiin haddii aad dhulkaadii joogtid, waaga markuu beriyo labadii xabee cuntadan cunna maxay tahay? Waa canjeero. Gabdhaheenna canjeero iyo baasto iyo beriis ka badan ma naqaano. Soo saa uma ogidina? Saddexduna asal uma lihin innagu, saddexda cuntada asal uma lihin. Walaa canjeerayna asal u lahayn, walaa beriis bayna asal u lahayn, walaa baastina. Saddexduba dad kalaa noo keenay. Beriisna Ingiriis baa noo keenay, baastana waxaa noo keenay Talyaani baa noo keenay, canjeerana Amxaariya xaggaasaa laga keenay. Saa ma ogsoontiin? Saddexduba ma lihin innagu. Idan dad waxaan nahay wax kale ku nool, wax iyagu ay leeyihiin. Masagaan innagu masaga baan ka faannaa, masagadii ma cunno. Subaxiis labada xabee canjeerada gabadha ay kuusoo dubto iyo xoogaa darmuuska labada bakeeri ku jira saa lagu keenay, mid miskiin ood garanayso inay helel baa salaada masaajidka ku tukatay baa kugula soo tukaday. Xalay baan imid ama hadda baan socdaaba, meel heblaan ka imid, waa iska rafaadsan yahay. Waad soo kaxaysay, canjeeradii baad kala goosateen, hal xaba iyo hal xaba u kala, shaahina waad kala shubateen, waad ka soo gudub magaalada baad usoo dhaadhacay. Mid iskuul laga soo ceydhiyo ama madrasa laga soo ceydhiyo u shafeecada, adeero kaale igee ama soomaalinima waad u geysa, war miskiinkan iska daaya ama wixii anaa ka bixinay. Hadda u kacday mid kaloo tarasbood iyo baskii wuxuu ku raacana waad ka bixisay, mid geeriyoodaba janaazadii ku tukatay, kuwa is haystaad kala bixisay. Mujtamacii baad ka qayb qaadanaysa, miyaana sidaa ahayn? Noloshaada mujtamaci baad ku dhex jirtaa, nin ka qayb qaaday doorkaadii baad qaadanaysa, cilmiga darsi baad meel kale ka bixisa. Idan wax allaala wixii manfaco ahaayoo dhan eed lahayd mujtamac baad u gudbinaysa. Laakiin halka maxaad gudbisay? Waxaad gudbi humuum baad la soo dhalmay habeenkii shantii salaadood ku tukatay, meelay kaa martay mooyi. Habeenkii guriga waxaad u imaado culays aad moodi 10 kiila oo cusbo in lagu saaray baad guriga kusoo noqotay. Waa humuumta iyo fikirka maskaxda ugu badan waxa laga daala jirka maskaxda laga wada maskaxdii oo dhan humuumta. Goormaad noqon, maxaad la noqon, maxaad tahay, yani intaasoo as'ilaha maskaxdaada ku jirta ooda jawaab aad u hayn. Idan ikhwati fillahi, waxaa weeyaan noloshu midaasaa macaan. Nolosha mujtamaca aad ku dhex jirtaa nolol macaan, laakiin nolosha keligeeda waxba ma tarayso. Nolosha mujtamaca aad la tafaaculaysa, kan aad wax u qabanaysa oo kan aad xabaalaysa oo kan aad samaynaysa oo kan aad kala bixinaysa oo kan aad wax u akhriyaysa oo kan aad samaynaysa, nolosha muhiimka waa nool. Saasayna ambiyadu ahaayeen. Nabi gurigiisa iska dhex fadhihi jira ma jirto. Idan alacmaalu mutacadiyatu nafcuha waa waxyaabaha ugu qiimo badan wey. Laakiin inagu ina ahayn magac baan inagu Soomaalida u bixin, ma garanay anu iqliimi inuu yahay, waa laga yaabaa. Qofka markii la rabo in la dhaliilo waxyaabaha hadda soo jamciyad ma leediina alballaan la yidhahda, soo maaragtay dad uma taagin, soo maslaxa caama moo, soo mu'tamarka dad uma istaag. Masaalixda caamka noocaasoo kale innaga Soomaalida waa la liidi jiray. Hebel ma taqaana waa geed korowaa baa la dhihi. Geed korowaa bal tafsiiriya maxay tahay macnaheedu? Hebel geedo koru waabaa baa lagu leeyahay. Maa macnaa hada? Tafsiirkeedu maxay tahay geed koru waabaa hebel? Yani masaalixda caamka iyo mujtamaca iyo hawlahaas u istaaga, laakiin hoos hoose iyo reer garasnimo iyo ama dantiisa khaaska, asaga dantiisa khaaskeed uma soo kicay ku leeyahay. Macnaheedu waa lagu dirhayaa si markuu kan kugu yidhaahdo oo xoogaa sir rabta oo ku kale kugu dhaho oo xoogaa sir rabta oo ku kale kugu dhaho, maalinka dambe adaa dib isku naf iyo shaydaan, war maxaa kugu dhacday? Hebel baa waa dantiisa uu socdaa, hebel waa maxaa adiga keligaa ku cayrinayo? Mu'tamar hala qabtay, heblaaye war sukan keenay, maxaa adigu daba dhigay? War meeshay ka galaan baad ka gelaysaa, waxaan iska daadi. Maalinka shaydaan nafa intaa ku wadi waa lagaa cayrin maalinka dambe, leanna masaalixda caamka u istaago dulqaad u baahan ma naqaano inagu midaas. Xadiidka kale ku soo xiga ee lixaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay asagoo dhinaca kale ku dhiirigelinaya acmaasha noocaas: ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati hakada bu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Aniga iyo ninka agoonka kafaalo qaada jannada saasaan ku nahay bu. Waa dhiirigelis lagu dhiirigelinayo acmaasha inaad qabato. Yani Nabi Maxamed wuxuu leeyahay aniga iyo ninka agoon kafaalo qaada jannada sidan baan ku noqonay nabi, labada faro saas wax yar baa saa u kala dheer, saasaan jannada ku nahay bu. Awalan waa janno lagu maartay lagu leeyahay camalka janna ku gaarsiinaya. Aaniyan Nabi Maxamed darajada ku xigtaad noqonaysa. Ninka agoon kafaalo qaada muusa dhi ninka salaatuleyl tukada, macnaheedu maa inaan salaatuleylkaan wax ka sheegin, laakiin acmaashan qiimahu rasuulku gaarsiiyey, ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati haakada, aniga iyo agoon ninka kafaalo qaada Sidaasaan jannada ku nahay. Bilaahi calaykum, maanta caalamka islaamka markii la yihahdo meelaha ugu agoon badan baan nahay innaga Soomaali haddana. Hal hay'ad oo kafaalatu maaragtay aytaam qaabilsan oo Soomaali ah ma taqaanaa nimanka oo Soomaaliya ka jirto shaqaysa oo dhammaan Soomaaliya meesha degto dhan arrimaha u qumta? Hay'ad beri Sheekh Maxamed Idriis uu aas-aasay oo maaragtay oday ahaa baan anu garanaya, hadda meel ku dambaysa garan maayo, Alkafaala la dhihi jira, oo weliba waxay camalkeedun iska maxduud iska ah. Dhibka qabsadayna Ilahan baa ogaa, aan baa og dhibka qabsaday iyo sida ahay. Su'aal waxaa lagu wara istaagayaa, waxaa laga yaabaa $5 baad dhihi bixi, ama 5 geni baad dhihi, ama 10 karoon baad dhihi bixi, dee Iskandinafiyaanka lacag, ama waxaad leedahay 10 yuuro bixi. Oo maxaad ku qabanaysaa wadaad? Agoommaha Soomaaliya ka jiraan oo waxaynana markaas weli gobolkee wey agoommahaas xaggee ahay? Ma dhinacan koonfurta, ma Meleeble waa xaggee? Haddaad tira Meleeble waa kuwii kale, maxaa ku dhahay gobol kale maxaa looga samayn waaye? Shan baad weydiinaysaa hadda ogow. Marka uu nafta kaa qabtaa laga yaaba inuu ku yidhahdo waqti kale igu soo noqo, ama uu ku yidhahdo intaasaan bixinaya iyo wixii la mid male meeshaas male. Ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati haakada, sidaasuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka kale ee toddobaad ee ku soo xiga wuxuu hataa rasuulku noo sheegay acmaasha noocaas oo kale ah Rabbulcaalamiin wuxuu kugu anfacahaya hantidan aan haysanno iyo dhaqaalahaan haysanno iyo cilmigan iyo waxan Ilahi subxana wa tacala iyo daaqadan Alla ku siiyey inay kuu baaqi noqoto oo nicmadaa ay baaqi ay noqoto oo se Ilaahay kaa qaadin. Asbaabaha keena waxaa ka mida haddaad wax anfaca ummaddaad u qabati, wax anfaca ummadda haddaad u qabati, Rabbulcaalamiin nicmadii uu ku siiy uu ku baaqi yeelaya. Laakiin haddaa wixii aan ummadda anfici lahaa aad diidda, waa lagaa qaada nicmada gebigeeda, waa lagaa wareejinaya. Bal xadiidkan dhegaysta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Cabdullahi bin Cumar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Xadiidkan waa xadiid xasan, alimaam Tabaraani baa Mucjam Kabiir ku soo saaray, Sheekh Albaanina xasan buu ka dhigay. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi aqwaaman yakhtasuhum binnicam. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay qoomyaal khaas u ah uu ku khaas yeelay nicam. Nicmadana waxaa loo jeedaa maanta nicmat alamwaal, waa xoolo, nicmatulmaal baa loo jeedaa. Ina lilaahi aqwaaman yakhtasuhum binnicam limanaafici alcibaad. Waxaa nicmada lagu khaas yeelay addoommaha inay ku anfacaan baa loogu khaas yeelay. Hanti baa la siiyey, cilmi baa la siiyey, wax baa la siiyey, inuu ummadda ku anfacaa xoolahan loo siiyey. Marka ina lilaahi aqwaaman yakhtasuhum binnicami limanaafici alcibaad, addoommaha inay ku anfacaan baa loo siiyey. Intaan laguma daynina, wayuqiruhaa fiihim maa badaluuha, inta ay bixinhayaan nicmada iyo xoolaha ay ummadda ku bixinayaan oo wax ugu qabanhayaan oo masaajidii iyo isbitaalladii iyo ceelashii iyo jaamacadihii iyo agoommihii ay kaga qayb qaadanayaan, wayuqiruhaa fiihim, Alla wuu u daynaya, wuu u sugahayaa, lagama saaran, kana wareejin maayo. Limaada? Maa badaluuha, bal inta ay bixinhayaan baaqi bay u ahaanaysa oo Alla nicmadaa wuu u daynayaa, wuu u ziyaadinayaa, way u baaqi maadaama ay manaaficdii ummadda ay ku samaynhayaan. Bal dhegayso, faidaa manacuuha, bal hadday hor istaagaan, zakadii buu diiday inuu bixiyaba, masaajidka qabashadiisuu diiday, madaaristii buu diiday, ceelashii buu diiday, abaarahi waxyaabaha dhibaatooyinka muslimiinta ku dhacay inuu ka qayb qaata diidan yahay, agoomihii buu diidan yahay, wax kasta wuxuu leeyahay alxuquuqu kaiir, wax kasta loo soo bandhigaba alxuquuqu kaiir buu ku leeyahay. Faidaa manacuuha, hadday arrinkaa ay diidaan, nazaca allaahu minhum, Allah ka siibayo, faxawalaha ilaa gayrihim, Allah intuu ka siiba nicmadii yuu kayrkood u bedelaya, kayrkood baa la siinaya, ayagana meel cidlaa lasoo istaajinaya. Idan min asbaabi baqaa'i nicma, nicmada inay baaqi noqoto asbaabaha keena waxaa ka mida manfacada ummadda anfaceeda inaad u kacdo. Xadiidka wuxuu xoojinayaa aayadda Alla subxaana wa tacaala uu lahaa uu ku yidhi: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainama yabkhalu cala nafsi wallahu lqaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Alla subxana wa tacala u leh Allah idiin dhawaaqaya, maxaa laydinku dhawaaqaya? Asaga inaad wax u tartaan, maarata infaaq, inaad wax bixisaan. Way kala duwan tahay sadaqa iyo infaaq. Infaaqu shay joogta wey, had iyo jeer xoolahaada inaad kaga qayb qaadatay khayrka wey oosa go'ayn. Haddaad diiddaan infaaqaas iyo nidaha Alla idiin yeedhay, Alla waa idin bedelhaya bay, gebigiinna waa laydin qaadaya, cid kalaa Alla keenaya wey. Marka Alla wuxuu yidhi, rasuulkeenna wuxuu leeyahay: ina lilaahi aqwaaman yakhtasuhum binnicami limanaafici alcibaad, addoommaha anfacooda intay ku anfacayaanba Ilaahay uu u khaas yeelaya. Wa yuqiruhaa fiihim maa badaluuha, inta ay bixinayaanna Ilahay nicmadii baaqi buu kaga dhigi. Faidaa manacuuha Nazaca Allaahu minhum faxawalaha ilaa hayrihim, kayrkood ba lagu wareejinaya. Kuwo kaloo ka khayr badan baa Ilaahay ku bedelaya, kuwii baa xoolihii lagu wareejin, kuwii baa ummadda anfici. Asna berri marka meel ciduu soo istaagaya, meel ciduu soo yaa laytani aan waxba taraynin ayuu la imanaya. Waa arrin aad iyo aad khatar. Idan ikhwatii fillahi, arrimahaas waa arrimo muhiima. Marka alacmaal almutacadiyatu nafcuhaa waa arrin muhiima wey, tarbiya inaan u qaadano arrintaas. Bal rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale sagaalaad wuxuu noo sheegay, ama sideedaad, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sagaalaad uu noo sheegay inay xifdiska xoolahaada junuud arladan aad aragteen iyo cirkan iyo sama makhluuqan oo dhan waa min junuudillaahi, makhluuq ilahi wey. Allah subxaanahu wa tacaala junuuddiisii wey, awaamir Allahna ku shaqeeyaan. Qofka ummadda anfaca alla wuxuu u sahlayaa junuuddiisa, junuud ka miduu Ilahay u sahlaya. Ardaha aragteen waa mukhaabaraad, hadhow aakhira ayadaa warramaysa, aakhira ayadaa warramaysa. Idaa zulzila markaad akhridaan, maxaa Allah subxaana wa tacala u leh? Ardada baa warramay oo waxaad ku samaynaysa o dhan bay sheegaysa. Wuxuu rasuulkeena xadiis saxiixaanka ku jiray uu leeyahay, nin reer Banu Israa'iil ayaa isagoo iska socda oo meel socda ayaa daruur dushiiseed wuxuu ka maqlay daruurta laleeyahay asqi calaa xadiiqati fulaan, ninka hebel la yihahdo beertiisa waraabi lale ku da. Daruurtii baa dhexdeeda ayaa laga dhawaaqay, amar la siinaya. Ninka daruurtuu fiiriy, daruurta markiiba awaamirtiiba way dhaqaaqday. Isqi calaa xadiiqati fulaan baa lagu yidhi. Xadiis waa saxiix wey. Daruurtu waa dhaqaaqsay, ninka waa fiir magac caadi uu maqlay ninka hebel la yidhaahdo beertiisa ku daa baa lagu yidhi. Daruurta way tagtay, daruurta ninkii waa fiiriy, daruurta say u sii socotay, meesha markay tagtay biyihii sii daysay, kadibna halkiiba beertiisa ninka waraabtay. Ninkan waa soo tegey marka magacii buu maqlaayay, waa soo tegey, daruurta buu soo raad qaaday, wuxuu u yimid nin beertiisa biyihiisaa ugu hagaajin, daruurta biyaheedii beertiisaa ugu hagaajsanaya oo biyihii beerta gaadhsiinaya. Beerihii hareerahaysa ahaayoo dhan biyo ma gaadhin, meel kale roobka kuma diin, daruurta meel bay ku gaaday, biyihiina hal meel bay soo mareenba, si u soo socda ninka beertiisa yimaadeen, meel kale mayn laxan. Idan biyaha matarka iyo daruurtii waday iyo malagii iyo wax oo dhan waxaa waye musakhar weeye min Allahi subxana wa xagga Allah amar laga siiyey. Ninkii beerta hagaajsanay u yimi, markaas wuxuu ku yidhi yaa Cabdallah, qofkii markaa magaciisa la garanaya, Cabdallah, assalaamu calaykum, calaykum asalaam buu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi magacaa buu yidhi. Su-aashii ugu horreysa magaciisii weydi, magaciisii buu u sheegay, hebel baa la dhahaa buu yidhi. Kadib buu usoo jeestay, wuxuu ku yidhi niyahow, magacayga maxaad ii weydiisay buu yidhi. Magacaada waxaan kuu weydiiyey buu yidhi, biyahanaad beertaada ku waraabsanaysay daruurtii xumbaarsanayd baa anoo socdo dushayda ah ayaa magaca haddaada ii sheegtay baan ka maqlay bisamada oo laleeyahay isqi calaa xadiiqati fulaan, hebel beertiisa ku da laleeyahay. Saa darteed baan u soo qaaday, adiga magacaada ii sheegtay baan samadana ka maqlay. Niyahow, beerta maxaad ku qabataa buui? Beertaadan waxaad ku qabatay ii sheeg. Wuxuu yidhi beerta waxaan ku qabtaa waxa ka soo baxa beerta saddex baan u qaybiyaa buui. Mid aniga iyo carruurteedaa masruufanuy, midna beertaa dib ugu celiyaa oo ku hagaajiyaa wey, midna masaakiintii fuqaradaan siiyaa wey. Saddexdaasaan u qaybiyaa wey beerta wixii ka soo baxuy. Bal u fiirso, qayb aniga carruurteedaa masruufanna, qaybna beertaa ku hagaajiyaa, qaybna masaakiintiiyo fuqaradaan siiyaa wey. Min huna bay culimadu waxay markay xadiiska sharxayeen, qofka sadaqada bixiya oo masaakiinta u gargaara oo camalka noocaasa la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab ooga dhigay maalkiisa inuu Ilaahay u xifdiyo, goor khatar lagu yahay inuu Ilahay maalkiisa khasaaro iyo dhac iyo burbur Ilahay uu ka badbaadiyo, junuud min junuudillahi inuu Ilahay u soo diro. Beertii biyo la'aanteed roob baa Ilahay u soo diro, beerihii kale lama waraabinin, keligiiba biyihii ku egin. Bal u fiirso, waa sadaqada uu bixinayay iyo dadka masaakiinta oo u roonaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray oo samada marka lagala hadlo maarata magaciisa laga sheegay oo daruurta halka la su'aal. Idan acmaalu mutacadiyatu nafcuhaa, fawaa'ideedu aad bay cadiim u tahay. Haddii la yidhahdo aan sii sardinno way fara badan tahay. Xadiidka kale baad garanaysaan oo rasuulka calayh isalaatu wasalaam uu lahaa, maarata uu rasuulku yidhi man faraja maarata kurbatan maarata can muslimin kurba, ninkii kurba qof muslima ka fayda, Allah subxaana wa tacala qiyaamada wuxuu ka faydayaa kurbooyin ba Allah subxaana wa tacala uu ka faydaya. Aad bay u fara badan tahay oo maaragtay acmaasha noocaasoo kale amilada rasuulku u keenay aad bay u badan yihiin. Waana u baahannahay haddaad taariikhiyan aad dib u noqotaan meel kasta oo caalamka islaamka aad tagta, maadaama hadda dowlad islaam ayna jirin hal qarni iyo wax ka sii badan ama dhan ayna khilaafal islaamiya caalamka ka maqan tahay oo la burburiyey, muslimiinta la kala xirxiday, dana maca daalika ta'fiirkii baa jira oo muslimiintii hore awqaaf wax la yihahdaa jiri jira, waqaf baa jiri jira, masaajiddu way leeyihiin oo madaaristu. Marka waqafkan waa guryo, waa beero, waa dukaamo, waa waxyaabo wey. Mid wuxuu khaas ku yahay agoommaha, mid wuxuu khaas ku yahay masaajidda, mid dalabatulcilmiga, mid masaakiinta iyo fuqarada.
Waxaasoo dhan awqaafaaj dhulal iyo waxaasoo dhan. Laakiin Soomaaliya ma arki, haddaa la barbaranhayaaba wax waqaf la yihahda iyo waxaa maba naqaanaba, inagu maba garanaynaba wax waqaf la yihahda maba naqaan. Acmaasha noocaasoo kale acmaal aad u khayr badan wey inuu qofka muslimka la yimid. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale saxiixaad garanaysaan, acmaashaas waa u baraarujinaya qofka muslimka acmaashiisa asaga anfacaysee qaasirka ku eg, asaga ku eg eena gudbaynin, hadduu dhinto halkaas ku istaagaysaa. Laakiin camalka mucaddaha ma istaaga, hadduu geeriyoodo ma istaaga. Bal u fiirsada, salaadaad tukanaysay, soonka aad soomaysay iyo wixii salaatuleylkii, soonkii tadawuc ahaa, ictikaafkii, wixii oo dhan markaad dhimato bartaasi ku istaagaysa, ma sii soconaysa. Laakiin acmaasha mujtamaca u gudbaysay hataa haddaad geeriyooto way sii soconaysa. Bal xadiiska rasuulka dhageysa calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu inqadaca camalu ila min halaath. Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisii waa go'aya ilaa saddex arrimood mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo soconaysa. Sadaqa jaariya, sadaqa jaariya maxay tahay? Waa masaajid, waa isbitaal, waa ceel, waa madarisa, waa hebel, waa hebel, soo tiri, kafaalat alaytaam iyo wixii laba jaamacaad. Yaana sadaqa jaariya la baxay oo shay joogta, camalkiisa hataa hadduu geeriyoodo ajirka waa u soconaya. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco, cilmi kitaab buu qoray, cilmigu dad baray, cilmigiisii inta uu maaragtay uu socdo cilmigaa ajirkiisa waa u soconaya. Bal hadda u imow Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi. Imaam Maalik goormuu dhintay? Imaam Maalik yaa garanaya goortuu dhintay? Sanadkee dhintay Imaam Maalik? 179. Yaa kale wadaadka wuxuu 179 buu dhintay. Yaa kale taariikh kale noo sheega. Haddii lidin weydiiyo waddanka South Africa inta maraaxil soo mar horaad ka sheegaysa, meeqa madaxweyne intaad joogtana soo mar dilaya, hebel iyo hebel intaasuu jiraa baad dhahaysa, ree hebel lagu ka siiyahay. Imaam Maalik, imaamu daari hijra, na waxaa weeyaan taariikhdiisa waxaa laga yaabaa fardi. Waa runtii marka akhuna 179kii buu dhintay. 179kuu dhintay. Dowladdii markaa joogtay dowla Cabaasiya ayaa u xoog badnayd, iyo dowladda Umawiya naftirkeeda waxbuu ka soo gaaray. Marka dowla Cabaasiya ayaa u xoog badnayd. Raggii madaxda ahaa ee dhan ee soo maray dowla Umawiya inta soo martay iyo dowla Cabaasiya wixii soo maray iyo wixii dhan wax la sheega ma leh. Laakiin imaamu daarulhijra waa macruuf wey. Meel kasta oo tagtay qof aanan garanayno muslim male. Imaam Maalik haddaad tirahda qof aanan garanayn male. Laakiin dowla Cabaasiya meeqaa soo martay oo madaxa 37 madaxweynea soo maray, 37 madaxweyne dowla Cabaasiya 500 oo sano iyo caalamka xukumaya, 37 madaxweynea soo martay. Hal qof laga garan maayo maanta, male, waxba male, la garan maayo. Laakiin Imaam Maalik waa najmi wey. Saa darteed Imaam Dahabi wuxuu leeyahay: idaa dukira alrijaalu famalikun fi najmi. Ragga markii laga hadlayo Imaam Maalik xidiguhu joogaa isagu. Meelaha soka iyo ragga laga hadlay waa kuwan soka weeyaan. Markii ragga la falanqaynayo, hebel waa fiqa iyo hebel waa fulan markii la leeyahay, xidiguhu Imaam Maalik isagu joogaa. Awal raggii dowladihii xukumi jiray awal male, waxba ma jirto. Dowla Umawiya iyadna meeqa madaxweynaha soo maray? 14 madaxweynea soo martay dowla Umawiya iyadna. Haddii hataa casrigii Cabdullahi bin Zubayr hataa lagu daro oo isku waqtigeedii ahayde, hataa haddii lagu daro 14 madaxweyne noqonaysa. Raggii culimmada ahaa ee waqtigooda joogay waa la garanaya, ayaga waxba la garan maayo, waxba lagama garanayo abadan, waxba laga garan. Laakiin culimmadii taariikhdan cusuurta faraha badan culimmada soo martay, Sufyaan Athawri, Shucbat bnu Xajaaj iyo Yaxya bnu Muciin iyo Yaxya bnu Saciid Alqataani, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, Wakiic bnu Jaraaxi, raggii rag ahaa soo wada tiri gidigood, gidi waa rag wada macruuf, wada najm nujuum wey. Imaamu Shaafici, gidi raggiyaasoo dhan waa rag la wada yaqaano, maarata Leyth ibnu Sacd, maarata Almasri, raggii oo dhan waa wada garanaysa. Cabdiraxmaan maarata Cabdiraxmaan Sancaani, Cabdiraxmaan maarata la dhihi jiray Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani, Macmar bnu Raashid, raggii oo dhan, Imaam Zuhri, raggii o dhan waa Curwat bnu Zubayr, Saciid ibnu Musayib, waxay Cada bin Abi Rabax, raggii o dhan waa la wada garanaya taariikhahooda, wax o dhan waa rag la wada yaqaan. Cilmigoodii weeyaan waxa jooga maanta. Daatadoodii baa naga maqan mooyaane, caqligoodii iyo cilmigoodii waan haysanaa, waan intifaacsanayna. Marka waxaa weeyaan cilmun yuntafacu bihi waa sadaqa jaariya soconaysa wey, waa camalkii oo soconaya, aw waladun saalixun yadcuu lah. Idan hataa qofka muslimka hadduu geeriyoodo acmaashii gudbaysay ajirkeeda weli wuu soconaya, ajirkeeda weli waa soconaya. Idan waa muhiim arrinkaas. Xadiid kale rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo macnihiisu ahaa: ina mima yalxaqu bihi almu'mina min acmaalihi, min xasanaatihi bacda mowtihi cilman yanshuruhu. Cilmi markuu dhinto qofka muslimka acmaashiisa waxa soo gaaraysa, soo haleelaysa, cilman yanshuruhu, cilmi uu faafiyey, aw baytan libni sabiilin banaahu, ama beyt uu dadka maaragtay masaafuriinta uu dhisay, aw musxafan warahahu, ama musxaf marka uu ka tegey.
Aw nahran ajraahu, ama webi uu socodsiiyey, aw masjidan banaahu, oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Intaasoo camal buu rasuulku sheegay. Qofku markuu dhinto acmaashiisa aana go'aynin waxaa ka mid ah cilmi uu faafiyey, masxaf uu ka tegey, webi uu maaragtay iyo biyo uu sameeyey, ceelal buu qoday ama webi iyo biyo socdo uu sameeyey, ama guri buu dhiso waqaf ka dhigo dadka musaafiriinta iyo dadka ibnu sabiilka inay degaan buu u sameeyey, ama masaajid buu dhisay. Intaas oo dhan oo acmaala waa acmaashii mujtamaca u gudbaysa wey. Alacmaal almutacadiyatu nafcaha way u gudbaysa. Bal dib intaan isugu noqonno innaga haddaan Soomaaliya, waa kee qofka arrimaha ku fikra? War waxaa lagaa rabaa quality inaad yeelatay baa lagaa rabaa. Hawaamish inaad noqoto lagaama rabo, hawaamish isdulsaar dadka oo fiqal ku hayo inaad noqoto. Qofka muslimka quality baa laga raba inuu noqo. Soo ma ogsoonidina qofka muslimka inuu u dhigmo laba gaal u dhigmo? Suurat Alanfaal maxaa la yidhi markii hore oo lasoo sheegay? Yani haddii aad 20 tihiin waxaad ku filan tihiin intaas. Wax la soo wadaa markii dambe waxaa la yidhi waxaad ku filan tihiin haddii aad 200 oo saabiriinaad tihiin, waxaad ku filan tihiin 100 saabiriin haddaad 200 baad ku filan tihiin. Idan imisaa kugu soo aaday marka 100 markii 200 baad ku filan tihiin, labaad ku filan tihiin, qofkiiba laba wey, labaad u dhiganta, labaad u dhiganta. Yani ha u malaynin inaad jihaaz iska caadiya inaad tahay. Jihaaz aan caadiyayn baa tahay oo caalamkao dhan gilgilay, adoo aan dowlad lahayn oo waxba lahayn oo miskiinka kolba dhinac u qaxaya, caalamkao dhan wuu kaa wada cabsanaya. Maxaa yeele waa iimaankaad xambaarsantahay wax laga baqayo wey. Ee maaha adigaa saa lagu qabto waa lagu burburin karaa, laakiin jihaad rabbaaniya kugu rakiban. Tabar maliga adiga kugu qabto waa horaa lagaa buri, laakiin waxa kugu rakiban inaad xambaarsan tahay yaa waxaana caadi ahayn. Idan shayga aana caadiga ahayn ee jihaaska iimaaniga waa inaad ummaddii oga faa'iidaysi wey. Iimaanigaada waa inuu ku xumaaraa ku socodsiiyaa wey. Waa inaad mujtamacii aad la tafaacushi wey. Haddaad isu dhudhubto tiraa anu keliya ma noolaan, anaani aad noqoto, goorma meel gaadhaysa? Weligiinna u fiirsada maslaxada caamka haddaan loo istaagin taada khaaska ma hagaagayso. Qawaacidka shareecada sidaas. Jihaadka bal u fiirsada. Soo lama dhin wacasaa an takrahu shayan wa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayan wa sharu lakum. Jihaadka markii la fadhiyo rag baa maaragtay haddii naftaada geeda saaxada intaad geysay soo dhima adigu, oo islaantaada garaab ha noqoto, oo carruurtaada agooma ha noqdeen, oo waalidku dhal ha ku waayo wey. Khasaaraad galaysa markii miisaanka bini aadamka la fiiriyo, adduunka markii la fiiriyo miisaankiisa khasaaraad galaysa. Marka waxa bini aadamku bixi waxa u qaalsana waa naftaada. Bax baa loo leeyahay, soo dagaal. Bal u fiirsa, carruurtaada agooma ha noqdeen, intaas waxa dhaco waa maslaxadii caamka. Marka culimmadu waxay leeyihin inaad gurigaada fadhiisatid oodan meel loo dhaqaaqin oo diidi oo tirahda carruurtayda reerkaygaan ilaashanaya, oo kufrigu kugu yimaado gurigaada, halkaa aad dulli ku noolaataan, waxaa ka fiican naftaada inaad soo shahiidid, cadowgiina uu burburo, islaamkuna uu maaragtay uu fido, oo carruurtaada agoommaha ay nabadgelyo ku noolaadaan iyo diin ay ku noolaadaan. Yaa waxay ka khayr badan tahay inaad carruurtaada adinkoo isla nool dulli aad ku noolaataan. Maslaxadii caamkeed baa la xaqiijinaya, tii khaaska markaa iyadoo iska hagaagaysa. Socaa lagu leeyahay markaa soo dhimo, dadka kale o dhan waa iska badbaadaya baa lagu leeyahay. Maslaxada caamka iyo cadowga haddii la fogeeyo, islaamku fido, amnigu uu marka uu sugnaado, nin kasta waa iska noolaan kara, hataa xayawaankaa iska noolaanaya. Laakiin haddayna jirin waxa la yidhahdo maslaxa caama, eber wey, eber weeyaan. Idan ikhwati fillahi, tarbiya waxaan u baahannahay dib icaadatu nadar, dib aan isugu noqonno, oo haddii dadkii hore ayagu ay khaldameen ama ay gaabiyeen, inaana inagu ayna ku dayanin oo masaalixda caamka. Dadku way wada xun yihin lama yidhahdo. Soomaalidu way wada xuntahay, waxba kama jiro, bal Soomaalidu way fiicanta. Ummaduhu waxyaabo miise khaasan leenahayna way jirtaa, waxna laga fiican yahayna way jirtaa. Waxaan anigu idhahdaa experience-ka intaan u lehay Soomaali tan iyo taqriiban adigu 15 sano aan idhahdaa, cumrigaygu 15 sano ka mida ma Soomaalida ku dhex jiray oon masaalixda caamkaan ku dhex jiray. Intaan bartay intaas intii cumrigayga ahaayoo dhan maan aqo intaasa yaa iga fadli badan baan idhahdaa. Intaan waxaan idhahdaa Soomaaligu ma xumee, waxaa weeyaan waa la dharsiye. Daras mataqaana waxa la yidhahda ma garanaya, waa lahjaan u malaynaya. Xoolaha bini aadam, xoolaha aan maallo, geela oo kale ka soo anu looda iyo ariga ma aqaano, geelaan aqaana. Geela markii la maalhayo, hasha in meel fiican lasoo istaajiyo, cunuga lagu soo daayo, wixii kharibayo o dhan laga leexiyaa la rabaa. Marka si fiican ba wixii caano haysay oo dhan bay soo daynaysaa. Marka weel weyn baad ka maalaysaa. Laakiin markii maaragtay ay soo istaagtayba, ul haddii xaggan lagaga dhufto, mid neef kale uu ku dhaco, cunug kale uu hormaro, islaan ordaysa dhinaca ka soo marto, hashiiba waaba dhaqaasay. Wixii o dhan intay ku tumato caanihii iyo waxaad ka heli ma laha. Way dharastay le hashi, heshi way dharastayoo waxba lagama helin baa laleeyahay. Carartay hashi waxba lagama hayo. Waa inaad dib dambe muraajaca u samaysiyo soo samaysabtiyo, marka kadib aad maarata u hayso. Yani waxaan ka wadaa ummadda waa la dharsiiyey. Markii la maali lahaa ciddii maal la weligeed meel. Waxaan idhahdaa Waxay weyday qiyaado. Weligeed mayna arag ummadda Soomaaliyeed qiyaado itusoo itaabsi ku maamusho, ama diin ha ahaato ama calmaaniya ha ahaadeen, weligeed noloshooda mayna helin qiyaada rasmiya oo hoggaaminta u qabata maamulkooda itusoo itaabsi dhahda, mayna arag weligeed. Hadda idinkaa idin weydiinhayaa, South Africa intaad ku nooleen aad soo kala horraysaane, meeqa lidin yimid? Idinkuma dirhayo oo maaragtay idinmadii ha ka qayb qaadanin, laakiin waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo. Imisa brogaraamya lidiin keenay oo lacag lidinka ururiyey?
Wax badan.
Ma yartahay mise weligii mashaa lidin iman? Wax badan ba lidin in lidin lisay, in badan in lidin lisay oo lidin soociyey, anaaba cidina weydiinayn. Weligii ma aragteen brogram lidina yimid lidinka siqaa lacagta lidinka ururiy, qof intuu idinku soo noqdo brogramka intuu soo fuliyey idiin keenay halkan derbiga masaajidka ku qabtay iyo wakaas mashruucii lacagta idinka ururiyey halkaasaa ku qabtay, intaasoo faa'iido dhalay, halkaasuu maraya, khayrkaasaa ka yimid, barsantii intee dhan baa idiin soo celiyey? Meeqa xabo?
Waxna waa jiraan kolley, qasab maaha dhammaan.
Maya, qasab maya, ma noqon qasab ma aho, anu waa qasab kuma lihi, yani waxaan ka wadaa hoggaankaan ka wadaa anugu waa qasab kuma dhihin mogta.
Maba taqaana Soomaalida waa feedback.
Intee bersent, intee shan miyaa idiin soo celisay? Waa aad ba u yarta, waa naadi haddii la helana miisaankii miqyaaskeennu kuma jiro. Aad buu nin kasta maalinku uu kuu keena barnaamijkii wuxuu kaa lufan karo kaa qaatay, tag, dib dambe kugu soo noqon maayo. Maalinka dambe uu kugu soo noqo haddana soo tukala waduu ku imo tii waagii khayr Allah idin siiyo waxbaan ku qaban, hadda haddana tukala ila qabta wey. Weligiiba waa sidaas. War mujtamaca qofka bini aadamka bal u fiirsa, rabbulcaalamiin Rabbiga abuuray baa kaa xog ogaansan oo kaa yaqaan. Weligii alla ma yidhahd bini aadam waxaa iska sameeya bilaash u sameeya lama yidhahd. Wuxuu dhihi haddaa waxaa samaysi adduun iyo aakhiraba waxaasaa heli baa la leeyahay. Bal u fiirsa, waa rabbulcaalamiin. Yaa wuxuu leeyahay bini aadam waxaa samee, aakhirana intaasaad helaysaa, adduunka intaasaad helaysaa, waxaas markaa kadib baa laga bini aadamka uxisab iska samee ma jiro, ma yeelayo bini aadam waxaas. War qofkan inuu kuu irmaanaado oo had iyo jeer aad maashi, maxaa kuu diiday inaad program u samaysid? Wixii aad ka qaadan intaad soo samaysid inaad ku soo celisid. Waa kan mashruuca agoonta waan dhammaynay, halkaasuu maraya. Haddana masaajidka waa kan waan dhisnay, waa intaasoo qofkaa ku tukato, intaasoo wax buu qabtaa. Jaamacaddii waa kan meesha maraysaa, ceelashii waa kuwa intaasaan qodnay, hebelka intaan baan samaynay. Wixii oo dhanba maalin qofka waxaa yaqiina intuu bixin jiray ka badan maalin kasta inuu bixinayo. Yaan isku diidanaa midaas? Agoomihii ood qaba maaragtay la qabtay markaad aragtay ood ka qayb qaadatay, jaamacaddii ood ka qayb, isbitaalkii, hebel, masaajidii, maalin maalin ka dambaysa riboodka lagu siiyo, moraalkaadu kor buu u sii kacaya. Laakiin haddii inta lagaa qaado dib dambaba lagu mugdi mugdi ku sii dar, maanta xolay baa ii yimid, shalayna wuxuu ahaa garas buu ahaa, maxay ku kala duwan yihiin buu ku leeyahay. Farqi ma leh. Marka qiyaada hoggaan itusa itaabsi weligeed ma soo marin ummadda. Itusa itaabsi bicnaa shaygaa qabatay indhaha ii saar, ina taabsi, malmuus ha noqdo waxaad qabatay. Taasayna ummad marka eedda ummadda ma leha weligeed. Waana ataxaddaa baan idhahdaa, ha sheego Soomaalida hoggaan rasmi oo ay soo marto nooca kula dhaqmo. Haddii nooca heleed ummad ka fiican lama arag, ummad ka nugul oo ka fiican lama arag. Aad iyo aad bay wax u bixinayaan, aad iyo aad bayna og. Afraad yara ha fiirin adugu, mujtamacaadka afraadda lama fiiriyo, aqlabiyadda la fiiriyaa. Maxaa kugu daliila? Meel kasta oon tagno masaajid baan ka samaynaa, soo ma ogsoonida midaas? Meel kasta oon tagno ummadihii ugu horreeya muslimiinta hataa hal hal mawlac samayn waaye, intaasoo masaajid baan ka taagnaa oon samaysanaa. Meel kale waxa laga yaabaa innaga jeebabkeena war hawla ma keena, waan saasaan ku dhisanaa. Haddaan heli lahayn maxaa u malay hoggaan fiican? Hoggaan fiican haddaan heli lahayn, wax kale iska daaya, wadaadada keliya hadday midaysan yihiin oo mashaariic soo qadimaan oo waxbarashooyinka ay soo qadimaan, meeq dhalaan ka dhigi lahayn. Berigaa mid waxaan ku idhi dadka ummadda u baxa mu'tamar baan isugu nimid, Soomaalida inta wasraanka u carartay imisaa lagu qiyaasi karaa? Meeqaa lagu qiyaasi karaa? Inta kalena iska bato, qaar noqday maalan qabiil dardaray, qabyaalo dardartay, iyo qaar wasraankii la tegey, qaar ninba waxaa noqday 2,000 oo qof, 2,000 oo qof oo min $500 bixisa sanadkiiba, $500,000, $500 buu bixinaya sanadkii, 12-ka bilood $500 bixi. 2,000 oo qof meeqa wey? Waa $1 milyan wey. Xisaabta qofka si fiican u yaqaanaa xisaab. 2,000 oo qof oo min $500, 5 times 2 waxaa weeye waa $1 milyan. Sanadkii dhannaa meeqaad xisaab dirtaa oo hataa haddii lagu weydiiyo wax lagu qabtaa war ahayn, ma lagu qayilaa, mareebel baa lagula duulay, xaggee la geeyey, ma garan karti. Waad u dirtaa un. Haddii kale insurance lagaa saari. Soo ma taqaanaa insurance lagu jiro? Insurance lagu jiro waa garas, waa lagaa saari. Odayaal aadan garanaynin maxaa ree garas baa kulmay, Dhib baa yimid, dhibkaasa lagu sheegi maayo, oo haddii lagu sheegana sii carrit baa laga yaabay. Dhibkaasaa jira, qaaraan baa laisku soo xukumay, $200 baa lagu xukumay, haata ma bixin kartaa lagu dhihi maayo. Soo dira idinku reer South Africa haddaad tihiin, intaasaa laidinku xukumay, wax reer Garis jooga ka soo qaada, kii diidana loo soo sheegay lale. Kenya waxaan ku helnay kuwa la xidhxidhay, intay diideen baa dowladdu inta lacag la siiyaa 18 maalmood ganax la xidhay. Kolkaas marka intii ka badan baa bixinayna la sii daayay dheh. Aishoo riski bay diideen. $1,000 milyan sanad kasta haddaan dirray, maxaad u malaynaysaa sanadka haddaa $500 bixisa? $1 milyan wey. Soomaaliya soo mashruuc ka fulinaysa $1 milyan sanadka ku xigana $1 milyan. Within 10 years imisaa Soomaaliya laga qaban karaa? Imisaa la qaban karaa? $500 baana kugu soo aadaysa sanadka dhannaa, ka badan baad dirtaa. Awa programka noocaasa? Innaguna dowlad iyo hebelkaa midnababa kicinba. Dowladaha la sheegaya ayagoo socdaan mise dilo kuwa iman lahayn gebigoo dowladdan hadda la keli laayahay meelo anteenada ninkaas dhinac u jiidana masruufkeedaba annagaa bixinayna haddii war annagaa dhaqaaladeena siinayna iskaga soo haray waxaan oo dhan. Madaxweynimaadkaada cidina kugu iman mayso, askartaada annagaa biilkeeda bixinaynaba. Awey waanu bixin karaa, laakiin programka noocaasa awe? Qofka markaa wax u keenti, waxaa la yihahdaa mahmaahda geela ninba, waxaa la yihahdaa hashiisa uurkeeda wuxuu gashadu ka maalaa. Uur geel ninba wuxuu gashadu ka maalaa bay mahmaahdeeda. Anu geelaan xaggiisaan aqaanaa. Uur geel ninba wuxuu gashadu ka maalaa. Oo muxuu yahay? Hashaada haddaad soo daajisatay oo meel fiican iyo meel hafaysan iyo biyo iyo baad iyo wax fiican soo samaysay, caawa caano fiican baad ka maalaysa, lianna qaab fiican baad u soo maanta u soo hagaajisay oo racyigeedii baad soo hagaajisay. Caawa waxaad maanta gashatay oo fiicnaa baad ka maalaysa. Mujtamacaada waxaad gashatay baad ka maalay. Haddaad wixii aad samaysay aad tusiso, aad bart, aad waa kan aad tidhahdo, uu arko, indhihiisa ku arko, waxaa weeyaan berri ka maalin ka badan buu ku siinaya. Idan waxaan idhahdaa qiyaadaas sax ah oo ay tusiyo taabsiir ku maamusho yani weligii mujtamaca soo maray. Saa darteed mujtamacii waa barmaray, wuu barmaraa la yihahdaa. Yani kuwa hore iyo kuwan dambe ma kala saari karo, iskuma isago hal khaana bay ugu jirta. Kuwa hore iyo kuwan maxay kala duwan yihiin buu ku leeyahay, farqi male. Waxaan xusuusnahay Africa oo dhanna qaabtaasna, waxaan xusuusnahay beri 1997 miyahay waddanka Senegal yahay, soo ma garanaysaan? Iyo 98 waxay baaqanayaa doorasha ka jirta. Madaxweyne markaa doorasho waqtigiisa dhammaado loolamayay, kelimo uu yidhi baan mar kasta soo xusuusta. Yani wuxuu cabiray Afrikaanka ninka ah waxa uu ku kala la loolamayo, mujtamaciisii buu la hadlaya. Wuxuu yidhi: aniga markaad i dooranayseen buuri, qof kastoo madaxweyne la doortuu yidhi boorso weyn oo maran buu talan buu yidhi, oo eber ah oo weyn buu talanayaa buuri. Boorsada wuxuu talanayaa buu markii doorashada buu ku guulaysa inuu xoolaha ku gurto buuxsaduu. Aniga 5 sanaad isoo hayseen, boorsada dhexdii joogtaa buu hadda 5 mise 4 sana intii adigu intuu sheegay dhexdii hadda maraysaa buu. Kan ila tartamayo hadda midii aan soo dhexda soo gaarsiiyo empty wataa buu, maran, mid cusub oo wuxuu wataa buu maran oo waxba ku jirin. Kee idin fiican buu intaad iigu ridaan hadda sanadka 2 sano markaan joogo way buuxsan, intii soo hadhay way buuxsan, 3 sano soo dhan wax idiin qaban buu. Laakiin kan wuxuu yidhi meeshan ka soo bilaabo, ka soo bilaabo, ayaga dhexa maraysa haddana ku dhammaan buu. Marka waxaa igu maslaxa roon buu yidhi inaad iigu ridaan hadda oo boorsadeeda wax yar baa ka dhimane aan iska buuxsado, idinkaa wixii soo hadhay wax idinku qabto yidhi. Innaga mujtamaceenna saasaa loola dhaqma. Boorso maran baa loola, waa lagu guri, waa laga tegi, goorma buuxsada boorsada? Weligeed ma buuxsamaysaba. Marka ikhwati fillah wa akhwaati fi lcaqiida, waqtigii aad buu u dheeraaday. Waxaan ku joojinaya halkaas. Waxaan idiin dardaarmayaa naftayda iyo naftiinnaba, niman yahow, acmaasha noocaasa rag iyo dumarba waa inaan target garayna. Waa acmaal ku anfacaysa. Cimrigaadu waa kooban yahay, wixii lagu amro o dhan ma wada samayn karta, laakiin inaad target garayso. Warabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru. Rabbulcaalamiin asagaa makhluuqa abuuray, haddana asagaa doorta. Yufadilu bacd alamkina cala albacd, dhulka yuu kala fadili oo azminaduu kala fadili oo bini aadamkuu kala fadili oo wixii malaa'igtii buu kala fadilaya. Marka rabbulcaalamiin ayaa saa wax u kala fadil. Marka waxaa lagaaga baahan yahay fadiilada inaad hayso acmaasha noocaasay qiimaha la siiyo ee sare oo ummadaadiina waxqabad u ah inaannu isbarro. Oo waxaan idin leeyahay programka intiinan ama wixiina lamida jooga, zakada oo kale shay lagaa barbaryi maaha, waa wax mafruuda, rabbulcaalamiin baa ku saaray. Zakadii baa bixisa 95%, 95% qaraabada iyo reer garasi, 95%. Inta ehladaada waan ognahay, qof kasta remote waxaa ku xidhiidha aana dhammaanayn oo weligood aan dhammaanayn. 95% zakadaada qaraabada sii, 5-ka percentiga sanduuq ugu talagal caamka ku soo rid. Waxaad u malaynaysaan haddaad 100 qof dhantihiin oo South Africa joogtaan Ninba barsantigay u joogta xoolihiisii oo dhan tahay 5% hadduu sanduuqa ku soo rido, kamiya waxay noqonaysaa waxqabad, kamiya waxqabad oo hadda sadaqo kale bixi waa tii waajibka ku ahayd, kamiya waxay qabanaysaa aan caadi. Intaasoo ducaad oo ummad wax bari lahayd oo maarata aan waxba haynin ayay wax u qaban lahayd, masaakiin bay wax u qaban lahayd, agoommay wax u qaban lahayd. Waana ogow zakadii faradkeed wey, 5% baad keentay. Markaad tiraahdo war zakadii, wuxuu ku leeyahay alxuquuq kathir, wuxuu maanaaba zaka sanad la suga, bil kasta zakaan bixiyaa buu wixii biilku bixinaya zaka u xisaaban maanta dhan wuxuu $100 zaka hoosta ka xariiq. Hadda marka xoolahiisa uu ka jari, wuxuu ku leeyahay sanadkan oo dhan baan zakaan bixinaya, maanaaba sanad la fiirsado. War waxa wax khaldan wey. Marka barogaraynada noocaasa inaad raadisaan baa laydinka baahay, caqliga iyo noocaas in la keenaa loo baahay oo ummadoo dhamma wada fikirto. In yar baa u fikirta ummadda. Waad aragtaan hata gaalada waddankaas ku nooshiin muxuu soo maray, madaxu soo maray, afraad baa u fikiraan, afraad yar baa la rabaa intii caqli isku darsadaan oo keenaan wax anfaca ummadda loola yimaado, wax anfaca la keeno. Rabbulcaalamiin waxaan weydiisanaa biasmaa xusna wasifaati alculaa inuu alla subxaana wa tacaala xaqa uuna tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسئلة waa ilooyinkoodu common, sida qaalibku isku dhadhow yihiin oo aad duruufaha haystay yaantay u badan yihiin. Waxaan leenahay as'ilada wixii marka masale fiqiya oo diini baxti aan ahayn, culimmada masaajidkooda awla, ayagaa marka ahlu Maka adra bishucabiha la yihahda. Soo ma taqaanaan? Maka dadka degan baa uga xoogaalsan qofka qariibka. Marka umuurihiinan khaaska asilada ku saabsan, ama caa'ila ha ahaato, ama jaanib siyaasi ha ahaato, ama qaababkaad u nooshiin ha ahaato, waxyaabahaasoo asilada ku saabsan waxaan leeyahay wadaadada u bandhigina ee masaajidka iyo dadka guddiga dacwiga iyo marjiciyada cilmiga ini ah, kuwaasaa xogaalo yaa xogaalo. Maarata Yurub taasa waxay ku weydiin maanta o dhan taxi baan wadaaya, xukunkiisa ka warran. Wuxuu ku leeyahay lacag caydaa laysiiyaa hebel haddaan isku rarana wax ku qaat. Waa ninka wadaad maba garanaya isku rarana maxaa la yihahda, 10 gacmood haddaan wax ku qaato oo 10 gacmood muxuu ka garanay wadaad? Kulama qofka kula nool baa garanaya 10 gacmood wax ku qaadatay macnahay iyo wixii lamidka. Marka waa asilada noocaasoo kala wadaadadiinna jiradiinna og u dibdhigta hadduu Ilahay insha Allahu tacaala. Wixii kaloo caadi ah marka insha Allah ay fadal sheekha.
Jazaak Allah, alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Sheekha Cabdiraxiim waa u ducaynaynaa maaragtay, jazaahu allahu khayr. Waayo mawduuca waa muxaadaristeeda ahayd, khaasatan mawduuc inagala hadlay ayaan ugu ducaynaynaa. Waayo hadda wuxuu ka hadlay in aynaan noolaan karin ama nolosheennu ay mustaxiil tahay haddaynaan iskaalmaysan oo qof waliba camalka naftiisa aanu dhaafin oon mujtamaca u soo gudbin. Weliba laasiyama wakhtiga axaadiistan iyo ay awlatahay ka hadlaysay waa iyadoo mujtamaci wada joogo oo amiirkii muslimiinta joogo oo dowladdii joogto oo mujtamacii inuu takaaful ijtimaaci inuu la yimaado ay tahay. Bal ka warran maanta inagoo qurbo joogna oo camalkii amiirka muslimiinta iyo kii dowladda iyo kii caalimka iyo kii ganacsatada iyo kii sheekha iyo kii dhallinyarnimada mid walba adiga lagaa rabo. Ila mujtamacii muslimka ayaad ku tiirsanayd ee weynaa waad ka timi, juz yar baynu nahay, halkan baynu joognaa, waynu mashaqaysannahay. Haddii imaka qayla soo yeedho, qaar location lagu weeraro, innagay waajib nagu tahay inaynu istimsaar u samayno oo u gurmano. Haddii mid la dhoofinayo imika, haddii nin baa ka dhigay maryihii buu ka cararo, dariiqaas u carara, waa Soomaali. Intaynan bay waajib ku tahay intaynu qabanno oo guri ku xiranno oo maryo u gelinno oo quudinno oo sharci u samayno oo gohom u goyno oo tigidhkii keenno, halkii qoyskoodu deganaa siduu maaragtay loo dabiibo ama noloshaba ugu dhammaysto inaynu qaadno. Waana masaa'ibka inagu dhacay. Marka sheekha waxaan leeyahay horta si gaar aan ugu ducayno, maxaa yeelay dadka social workerska ah, ninka Yurub buu ka yimid, Yurub oo dhan shaqada dadka waxaa yahay qof la dhaha social worker. Hadda inagu Albayaan ahaan ama reer Johannesburg ahaan ama reer South Africa ahaan waxaynu ugu nacabnay adduunka oo tiifiyada ka dacaydaynaa oo websaytyada ka dacaydaynaa dadka isu xilqaama inay danteenna ka warramaan. Waayo dharaskii uu sheekhu dhacay baa dhacay oo ninka Soomaaligii wuxuu u qabaa haddii aad tidhahdo shaqadaadaan qabanaya, markaasaa buu tuug ku qoraya, tuugga koowaad.
Waayo yani wuxuu leeyahay nin dantiisa ka hadla u yaqaanaa dha location laba lacag naag baan guursaday, maxaan ku dhahdaa, gaarisaan lacag u diray, waxaa waa la garanaya. Laakiin ma aqbali karo hebel iyo hebel iyo hebel baanu nahay, guddi baanu nahay, waanu isdoorannay, waxbaanu kuu qabanaynaa. Ururka ardadaan la yidhahda arday baanu waxu qabanaynaa, wuxuu leeyahay waa tuug, leanna shaki buu qabaa. Wakadalika sheekhoo qura maaha. Hadda buwaagta academically la qoray ee Soomaalida laga qoray 21kii sano, culuum badan baa la qoraa. Marka iminka waxaa la yidhahda khilaafka 21kii sano ee dhacay adduunka oo dhan, jaamacaadka ama ha fadhe ama kuwa Ingiriiska ama kuwa Sacuudiga ama kuwa Malaysia ama kuwa Asia, marka laga hadlayo conflict management, xallu maxaan ku dhaha alkhilaafaat alijtimaaci, qoomka koowaad number one Soomaali baa ka ah. Waayo Afghanistan iyo dadkayna soo raaca iyaga waxay idhahdaan ajnabi baa inta badan ku tacalluqa oo ama weeraray ama, laakiin dagaal Soomaali gudihii ka bilaabmay kolley ajnabigu inagama gacan laha, laakiin agarka inta badan Soomaalidu ay ku tacalluqdo oo nidaam qabiil ama mid dowladeed waa Soomaalida. Marka waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyey, jazakum Allahu khayr. Adduunka oo dhan sample-ka waxaa loo qaataa Soomaali. Ninka wax akhriyaana wax badan badan buu ka ogaanaya. Waxay istintaaj ay ka sameeyeen dadka wax inaga qoraa, waxay yidhahdeen Soomaalida waxyaabaha ku dhacay exactly sheekhu kelmaddu kusoo ururiyey kusoo ururiyaan. Waxay yidhahdaan Soomaalida dhibka haystaa maaha bay yidhahdeen daaqa la'aan, waa dadka ugu firfircoon, maaha aqoon darro. Waxay yidhahdeen meel walba ganacsi bay ka sameeyaan. Zambiyay ka soo qaateen tusaale, South Africa, Minnesota, meelaha Soomaalidu degtay aan caydha lagu bixin oo dhan ee qofku la doonaya inuu kalaho, Soomaalidu waxay ka gaadhay horumar yani aanay mujtamacaad kale ka gaadhin. Waxay dhaheen maadaama ay ummadda sidaa u firfircoon tahay, limaada ay kayaankeedii u soo celin weyday? Waxay yidhaahdeen dowladdii Soomaaliyeed iyo wadajirkii iyo ururkii iyo bini aadamku siduu u nool yahay bay ka shakiyaan. Exactly waa suu sheekhu yidhi. Waa muxaadarayna taabanaysaa runtii, waa nolosheen oo dhan. Marka waxay dhahaan shakigii ciddii ka saari lahayd. Haddii maanta nin baan israacnay halkan maaragtay masaajidka, wuxuu caayayay madaxweynaha kan imika la doortay. Waxaan ku idhi oo billa madaxweyne ra'iisul wasaaraa laga sugaayey, billa wasiiraa laga sugaayey, billa wasiir, 3 bilood 4 goor waxba muu qaban, maxaad u caayaysaa? Hadda masaajidka markaan imika salaadii duhur ka baxnay, yacni maaha isagu waxa caayaya, laakiin waxa caayaya experience-kii hore. Marka ninkii yani shaki baa ku jira, xanuun yani nooc waaliya oo dadku hadday isu yimaadaanay wax wada qabsadaan, in isaga xoolihiisi la dhacayo ama reerkoodii lagu duulaayo ama gobolkoodii lagu duulaayo ama maxaan ku dhahdaa dowlad goboleedkoodii lagu duulaayo ama isaga beertoodii lagu duulaya, markiiba soo baxaysa. Marka horta sheekha u duceeyo, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, wax badan baad na xasuustay. Qodobka labaad aan idinku gebagabeynaya waxa weeye, haddaynu nahay inagu South Africa, dhibka uu sheekhu ina sheegay si gaaray inoo taabataa. Dadkeenna dhinto oo dhan marka dib loogu noqdo reer Maka iyagaa maaragtay iska og dadka kale ayuu sheekhu inoogu mahmahay. Dadkeenna badankooda kuwa dhinta waxay ku dhintaan marka laga helo camalka mutacadiga oo waa maxay? Waxay ku dhintaan ninkii wax lagala talin lahaa qoor buu baxaya oo inuu cid ku tiirsada ma ogola kow, ama iyaga Soomaalida lafteeda intay isu soo dhowaato ayaa wuxuu arkaya inuu cadow ku yahay. Oo waxa booliska iyo dowladaho dham inoo sheegeen dadka Soomaalida ee la laayo in Soomaalidu ay ku leedahay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, waxay u dhintaan ninku camalkii mutacadiga ahaa in ama driver license lagala taliyo ma ogola. Dhammaan baabuur bayna laysaa. Imise nin oo raggii ugu qiimaha badnaaba haday ayaa intuu gaadhi si kaxaysay u qoorta jaray. Imise nin soo ma wada garanaysaan? Haday baabuurta maxaynu ku kaxaysanaa? Ma driving license baynu samaysanaa? Haday dowladdan iyo dadkan aynuu nimi, ama nadaafad darro ha noqoto ama guryo aynu isku erina ha noqoto. Hadda dariiqa iyo suuqaynu degannahay waxa weye guryuhu waa 5 milyan, halka xaafadda inagu xigtana waa 700,000 oo ran. Haday maxaa keenay? Yacni waa ijtimaac la'aanta, waa wada jir la'aanta. Haday dowladda hadday tahay caafimaadka, hadday tahay amniga, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay nafteenna, hadday tahay sidaynu u noolnahay, hadday tahay isgarabsiga mujtamaceenna, hadday tahay innaga gudaheenna, hadday tahay ururada inoo shaqeeya, hadday tahay yani organisationada, hadday tahay kuwa diinta, intuba Soomaali waxay nagaga cawdaan inaynaan lahayn wax cooperation ah ama wax wada qabsi ah. Marka waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayr, muxaadarana taabanaysa bay ahayd, waana loo fadhiyey.
Waxaan leeyahay inu attitude-kaa bedelo. Ee su'aalaha qodobka ugu dambeeya, su'aalo badan baa sheekha lay dhiibay. Su'aalaha marka horeba macaa kuwa soo socda labaan u qaybinayna. Dadka fadhiyo o dhanow, inkastoo su'aalahan badankood ay dumar ka yimaadeen, hal kelmad quraan sheekha siinaya, hal su'aaloo qura. Su'aalaha inta kale mawduuciisa ma khuseeyaan. Marka su'aalaha culimadaynu weydiinayna way soo wada fadhiisan doonaan iyagoo panel ah. Su'aalaha fiqiga halkan la weydiiyey ee dumarka ka yimi ignore garayn mayno, waa urureyna. Laakiin sheekh kastaa muxaadaradu galo mawduuciisa wixii su'aalaya keligeed ku saabsan sheekha u gudbinayna. Laakiin muxaadaraadka kale ka baxsan ila wax la soo koobi karaya maaha, waqtigiisii uguma jiraane. Waxaa lala sugayaa ayaamka iyo waqtiga loogu talagalay in su'aalaha laga jawaabo. Su'aasha marka ugu dambaysaan siinayaa, marka su'aalahani way fara badan yihiin sheekha, waxa weeye nin baa wuxuu soo qoray, iska daa Soomaalida waxay isku tartee masaajidada waxaan imanka uga cararaynaa buu yidhi dadkii nadaafadoodii, khaasatan afkooda. Dadka jamaca soo tukaday wuxuu leeyahay yacnii bukuurka afkooda ka soo baxaya iyo oogadooda, jidhkooda waxa ka soo baxaya, halkan wax isaga wax yani iska tari lahayn ayaa xataa masaajidadii loo kala yaacaya buu yihi. Sheekhu kelmad naga dheh. Kelmaddaasoo quraan ayaan tacliiq siinaya, inta kalena su'aalaha waa xawilaynaa. Wajazakum Allahu khayr.
Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Su'aashaas jawaabteeda nin kasta uu iska garanayaa, waa inuu waxaana waa wax qofka jira haysa wey, oo hadduu si kasta isu waxayo uusa caafimaad iyo dhakhtar u baahan, waana wax isagu qaban kara wey inuu nadaafadda masaajidda. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin bu Alla subxana wa tacala u leh. Yani salaad weeyaan, masaajid qura lama jiro, salaadaha mar kasta u kacaysa inuu qofku ziinadiisa qaato, dhar fiican iyo barfuun iyo wixii aan haweenka ka ahayn, cadaygan hadda sunanimadkiisa aragtay maaragtay, hadduu rasuulka ku leeyahay maaragtay lowlaa an maaragtay an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kulli salaat oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, mashaqo iyo culays inuu ku noqdo haddaan ka baqaynin ummaddayda mar kastoo ay tukanayaan ama maaragtay waxaan amri lahaa ama ay weysanayaan inay cadaydaan. Marka cadayga iyo nadaafadda, qabayska, waxyaabaha ugu qiimo badan bay ka mid yihiin. Marka qofka muslimka mujtamaca markuu imanayo masaajidkii beytka Ilaahay dadka ka sokow inuu maaragtay uu is soo hagaajiyo muhiim weeyaan. Walidaalika saa darteed toonta iyo cunitaankeeda iyo basashii iyo loo diiday qofka cuno inuu masaajidka aado, waxay malaa'igtii iyo makhluuqa kalea kugu dhibtoon baa. Marka baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Ilahi subxana wa tacala idin barakeeyo, khayr baa idin rajaynaya.
Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tacaala waa.